Wain ta'amara calaykum, madaxba ha idiin noqdo, cabdun addoon, wainahu man yacish. Wuxuu leehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaan idiin dardaarmahayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Attaqwa waxdaha, alwasiyatu bitaqwa waxdaha kaafin fi lwasiyati, iyadaa ku filan. Maxaa yeelay, saynu marar badan soo sheegnay, taqwadu waa diintii oo idil weeyaan. Qofku wax allaale wuxuu Ilaahay ka reebayna inuu ka fogaado, wuxuu Ilaahay farayna uu la yimaado, sharcigiisa iyo diintiisa iyo waddadiisana uu ku toosnaado. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah, fahiya wasiyat allahi lilawaliina waalaakhiriina. Waasamci waaaacati, labada eray waa isku macno, way iska agdhow yihiin. Ismaqal iyo isyeelitaan, yaa la maqlahayaa, yaase la ateecahayaa? Cidda markaasi hoggaanka idiin haysa ee muslimka ah ee madaxdiinna ah maqloo ateeca, kuna ateeca waxaanan macsiyo ahayn weeye macnuhu. Wain ta'ammara calaykum cabdun, qofka amiirka idiin noqonahaye, madaxda idiin noqonahaya, addoonba ha ahaadeen. Culimmadu waxay leeyihiin addoonku madax ma noqdo oo hoggaan looma dhiibo, ee waxaa laga wadaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa qaayo oo lacalla haddii ay dhacdo xitaa qofka madaxda idiina inuu addoon yahay, haddii ay dhacdo xitaa waa inaad yeeshaan ood maqashaan buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo idnan yasin. Wainahu man yacish, qofkii noolaada oo minkum idinka idinka mida, bacdii aniga gadaashay, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, ismaandhaaf weliba diineed, kaiiran oo fara badan. Facalaykum laazima bisunnatii, sunnadayda laazima, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii sunnadooda, alraashidiina ee hanuunsanaayeen, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Cadduu ku dhaga calayhaa sunnadaasi binnawaajidi, gowsdambeedyada ku qabsada. Wa iyaakum, waxaad iska ilaalisaan, wamuxdathaati alumuuri, umuurta kuwooda la soo dariyo, bidcooyinka dib laga keenay iska ilaaliya. Faina kula bidcatin, wax walba oo dib laga keenay oo bidco ah, dalaalatun, baadi weeyaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud watirmidi, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka waxaa soo saaraya siduu sheegay alimaamu Nawawi, alimaamu Axmed, sidoo kale alimaamu Abu Daawuud, atirmidi, Ibnu Maajah, min riwaayati Thawr ibni Yaziida, min riwaayati Thawr ibni Yaziida can Khalid ibni Macdaan can Cabdiraxmaan ibni Camrin Assulami. Alimaamu Axmed wuxuu ku kordhiyey, sidoo kale Abu Daawuuda, Imaamu Axmed riwaayo uu leeyahay iyo Abu Daawuud waxay ku kordhiyeen ninka la yidhaahdo Xujr bnu Xujrin Alkalaaci yaa kala warinahaya xadiidka Alcirbaad ibni Saariya, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Camrin Assulami, kilaahumaa can Alcirbaad ibni Saariyata ayay ka warinahayaan. Cabdiraxmaan Assulami, Xaafid ibn Xajar markuu u tarjamay wuxuu ihi maqbuulun, laakiin alimaamu Dahabi wuxuu ihi saduuqun. Rag dhowrana waxbay ka wariyeen. Alxaafid Almizi kitaabkiisa Tahdiib Lkamaalka rag dhowr oo ka wariyey ayuu sheegay. Oo waxaa ka mida Jaabir ibn Cabdiraxmaan ibnu Camrin Assulami oo wiilkiisii ah, Khaalid ibnu Macdaan oo hadda ka warinahaya, Damrat ibnu Xabiib, Cabdulacla ibnu Hilaal, Maxamed ibnu Ziyaad, Yaxya ibnu Jaabir Atai. Ibnu Xibbaanna dakarahu fi Hiqaat ayuu ku sheegay. Waxaa wax u soo saaray alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Halkan xadiid buuna ku leeyahay alkutub sita oo saddexdan ay usoo saareen Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah. Khaalid ibnu Macdaan ikhtulifa calayhi, ragga ka warinahaya ayaa isku maandhaafay qaabkay xadiidka uga wariyeen. Sida hadda inoo qoran, Thawr ibnu Yaziid ayaa ka warinahaya, wuxuuna ka dhigay can Cabdiraxmaan Assulami wa Xujrin.
Cinda riwaayatin cinda Axmed, fii riwaayatin cinda Axmed wa Abi Daawuud can Ilcirbaad. Ninka la yidhi laba nin baa khilaafay oo Baxiir ibnu Sacdin iyo Muxamed ibn Ibraahim ibnu Xaarith, waxayna ka wariyeen Thawr ibnu Yaziid bay khilaafeen oo Khaalid markay ka warinahayeen waxay meesha ku soo dareen in la yidhaahdo Ibnu Abi Bilaal Cabdullaahi ayay ku soo dareen can Ilcirbaad ibni Saariyata. Lafdiguna waxa weeyaan labadaas lafdigay ku wariyeen annahu xadathahum ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam wacadahum yowma bacda salaati alghadaati fadakarahum alxadiid. Yani ziyaadadaasi faa'iidadii wadata waxaa ka mid ah mawcidadaasi xilligay dhacday bacda alfajar bay ahayd, bacda alfajr bay ahayd. Ayib, labadan ariiq, ariiqu Baxiir waxaa soo saaraya alimaamu Axmed min riwaayati Baqiyata can Baxiirin. Baqiya wain kana mudalisan tadliis ataswiya ila anahu saraxa bitaxdiidi. Sidoo kale imaamu Axmed ariiqa labaadna isagaa soo saaraya min ariiqi Yaxya bni Abi Kathiir aw min riwaayati Yaxya bni Abi Kathiir can Muxamed Ibrahim bihada sanadi. Labada ariiqna asaaniidoodu waa saxiix weeyaan, ama ragga ku jira waa hiqaatun. Ayb, Khaalid ibnu Macdaan rawaahu cala alwajhayni, xadiidka laba qaab ayuu ku wariyey sidaynu hadda soo sheegnay. Walaysa huwa miman ishtahara biriwaayati, laysa huwa miman ishtahara biriwaayati fayutaxamala minhu dalika, laakiin waxaa caawinahaya lam yanfarid bilxadiidi can Cabdiraxmaan, bal taabacahu Damrat bnu Xabiib fima akhrajahu alimaamu Axmed min tariiqi Mucaawiyata bni Saalix can Damrata bni Xabiibin can Cabdiraxmaan bni Camrin Assulami anahu samica Alcirbaad alxadiid. Xadiidkana culimo badan baa saxiiyo, uu ka mid yahay alimaam Abu Ciisa Atirmidi, sidoo kale alimaam Albazaar, waxaa taxsiiniya alimaam Albagawi raxmat ullahi calayhim jamiican. وعبد الله الحاكم wuxuu yihi صaxiixu calaa shardi shaykhayni walaysa lahu cilat walaysa alamru kama dakara. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan ibnu Camrin Asulami iyo ninka la yidhaahdo Xujr ibnu Xujrin Alkalaaci lam yukharija lahu, Bukhaari Muslim mayna usoo saarin, saa darteed sax maaha in la yidhaahdo saxiixun calaa shardi shaykhayni. Saxaabigu wuxuu leeyahay waxaana wacdiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam wacdi ay waxa weeyaan quluubtu la gilgilatay oy la baqday, indhuhuna la ilmeeyeen. Markaasaa waxaan ku nidhi: Rasuul Allah, waxay u eg tahay inaad waxa weeyaan na sagootinayso, qof na sagootinahaya wacdigiisii oo kale ayaad na wacdinaysaa, bal noo dardaaran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dardaaran kooban buu siiyey, laakiin gudab waxa weeyaan aad u macno ballaadhan. Wuxuu ku yidhi: Kow, uusiikum bitaqwa Allahi, Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisaan idiin dardaarmi. Kadib wuxuu u dardaarmay wasamci waaacati, cidda waxa weeyaan hoggaanka idiin haysa inaad adeecdaan ood ka dambaysaan, wixii aan macsiyo ahayn inaad oga dambaysaan. Wain ta'amara calaykum cabdun, rasuulku wuxuu ku qaayiyey calayhi salaatu wasalaam xitaa midka hoggaanka idiin haya hadduu addoon yahay maqla oo ka dambeeya. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay, wuxuu yihi ciddii iga dambayso sii noolaata khilaaf badan bay arki doontaa, khilaaf badan ayay arki doontaa. Waana siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, fii awaakhiri asaxaaba buu khilaafkii bilowday, laga soo bilaabo fitnatu qatli Cuthmaan radia allahu canhu, ka hor waxa weeyaan Cumar dilitaankiisii radia allahu canhu. Cuthmaan wixii ka dambeeyey khilaafku waa sii ballaadhay, firaq baa la noqday. Khilaafkaas weeyaan khilaafka uu waxa weeyaan rasuulku ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu khilaaf imaanahayo, rasuulku wuxuu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in sunnadiisa lagu dheganaado, waddadiisa. Sunnada waxaa laga wadaa ariiqatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, alطariiqu alwaadix walmanhaj alwaadix aladi kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam waasxaabuh, manhajkii iyo waddadii caddayd ee rasuulka iyo saxaabadiisu ay ku dul sugnaayeen calayhi salaatu wasalaam, waa in waxa weeyaan qofku uu ku dhagaa, iskana ilaaliyo. Wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin yuu rasuulku raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Khulafaa raashidiin waxa weeyaan sunnadoodana uu ku dhego. Sunnatu alkhulafaa'i araashidiin waa un sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam.
Ee sunno ay gooni u leeyihiin ma ay jirto, isan rasuulka isan ka keenin calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxani waa sunno markii la leeyahay waa ini rasuulka laga haya calayhi salaatu wasalaam. Ayib, kadib baa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: caduu calayha binnawaajidi, gowsdambeedka ku qabsada gowsdambeedyada. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan aad ugu dheganaada waddada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa, yaysan idinka baxsanin. Sida qofku waxa uu gowsdambeedka ku qabsado inay waxa weeyaan uu fakiyo ama laga siibo ay u adag tahay, bikhilaafi hadduu foolasha horiya ku hayo, laakiin hadduu gowsdambeedka ku qabto way adag tahay in shayga isaga ah ee laga fujiyo. Sidaasoo kale sunnada gowsdambeedka ugu qabsado ku dhaga ee laga wadaa, saasuu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayib, kadib rasuulku wuxuu ka digay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha bidcooyinkee dib laga keenahayo, wuxuuna yidhi wax walba oo dib laga keenoon diinta aan sal iyo raad ku lahayn waa baadi cad weeyaan, baadi oo dhanna naartay aadaysaa. Xadiidku waa xadiid aada u macno ballaadhan, waana mawcida min mawaacid nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa wacdi ka mida wacdiyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khudba min khutabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa dhaqan u ahaan jirtay khudbooyinka rasmiga ah sida jumcada iyo ciidiyo mooyeene, ayadoo ciid iyo jumco toon aanan la joogin, inuu saxaabada wacdiyo, dadka wax u sheego, oo waxa weeyaan masaajidka markay kusoo tukadaan wax u sheego u wacdiyo ayaa dhaqan u ahaan jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaasayna axaadiis badan ku timid oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wacdigiisii iyo khudbooyinkiisii mararka qaar uu jeedin jiray, iyadoo khudba jumcana aysan ahayn, khudba ciidna aysan ahayn, khudba istisqana aysan ahayn, uu jeedin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam khilaaf dib ka imaanaya. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo haddii la iskhilaafahayaba qof walba meeshuu raba ha iska aado. Maya, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, aniga waddadaydii waa inaad haysaan ood ku dheganaataan, taasaa miisaan ah, iskana ilaalisaan waxyaalaha bidcooyinka ah. Saa darteed qofka ku khilaafsan waxa uu ku sugan yahay marka miisaanka la saarahayo laguma saaro miisaanka miyay badan yihiinoo ma dad badan ba, dad badan miyaa, sida dadka qaar ay ku qiimeeyaan waxay ku leeyihiin asawaad alacdam baa waxa weeyaan caqiide heble haysta, dadka mucdamkoodu say u badan yihiin waa ashaaciro, say u badan yihiin waa kada, marar badan lagu andacooda aad arkaysaa. Midaasi miisaan ma aha. Miisaanku waxa weeyaan qofkan mukhaalifka ah waxaan uu haysto ma waafaqsan yahay ariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mise ma waafaqsano? Hadduusan waafaqsanayn khalaas, qofkaasi waa ku daayey, wuxuu ku sugan yahayna waa baadi iyo bidco weeyaan. Haddii waxaan uu ku sugan yahay wax waafaqsan sunnadii rasuulka uu yahayna calayhi salaatu wasalaam, alxamdulilah, sidii la rabay weeyaan. Miisaanku marka waa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka su-aasha koowaad la weydiinahaya waxa weeyaan, waxaanaad samaynayso iyo waxaanaad aaminsan tahay sharciga ma ka haysaa? Aayad qur-aan oo sheegtay ma jirta? Xadiid nabi oo sheegay ma jira calayhi salaatu wasalaam? Wax saxaabadii iyo salafki yaqaaneen ma aha? Jawaabtu hadday maya noqoto, laakiin ma dabataan. Dadka in badan ba waxay kuleeyihiin maya laakiin buu kuleeyahay. Maya, ma aayadna kuma soo aroorin, xadiidna kuma soo aroorin, saxaabiya salafna ma samaynin, laakiin laakiintaa wixii ka dambeeya edabdarro wey. Marba haddii aad qirtay inay waxaan diinta way sal ku lahayn, khalaas, sidaa kaga tag. Wixii diinta sal kula carrada ka batay oodan dhammayn karin isagaa ku mashquul, isagaa kugu filan. Ayib. الحديث التاسع والعشرون، حديث كاللباتن السقالات، عن معاذ رضي الله عنه قال وحوري معاذ بن جبل: قلت وحان يا رسول الله، رسول الله، أخبرني إيشيك بعمل، عمل، عمل كاسو يدخلني الجنة، جنة إيجالية، ويباعدني إيقفوغية من النار، نار إيقفوغية. معاذ باوحو كله يا رسولك عليه الصلاة والسلام، رسول الله، waxaad i bartaa ood ii sheegtaa camal markaan sameeyo jannadana aan ku geli, naartana aan kaga dheeraanahayo, ibar. Su-aashaas iyo su-aalaha la midka ah Oo marar badan axaadiidta aad ku arkayso saxaabadu rasuulka ay weydiinahayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay tusinaysaa xirsu saxaaba calaa maa yanfacuhum fi daarayn. Saxaabadu say ugu dadaali jireen waxaa anfacahaya labada daarood, mid adduuniya mid aakharaba. Gaar ahaan mar walba su-aalahoodu waxay ku saabsan yihiin aakhiray ku saabsan yihiinoo waxay ka hadlahayaan saxaabadu rasuulka ay weydiinahayaan calayhi salaatu wasalaam: aakhare maxaan ku badbaadaa, maxaan janno ku helaa, naarna aan kaga badbaadaa bay weydiinahayaan. Qaala wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta can cadiimin. Laqad sa'alta, waxaad waraysatood oodi weydiisa, can cadiimin. Laqad sa'alta ay laqad sa'altanii iyuu iska ahaan lahaa. Marka mafcuulka waa la iska gooyey, waxba dhib ma laha. Waxadfa fadlati najizi lam yadirka xatima siiqa jawaaban aw xusir, iska goyn kartaa meelo gaara mooye, ilaa bidaliilin oo asalkiisu mubtadiya khabar hadday ahayn sida dhanniya akhawaadkeeda lama xadfi karo ila bidaliilin. Ayib, laqad sa'alta can cadiimin, waxaad i weydiisay arrin weyn baad i weydiisay. Arrinkan aad i weydiisay waa arrin weyn oo wuxuu ku weyn yahay laba dhinac markii laga fiiriyo, labaduba waa ka weyn yahay. Dhinac marka laga fiiriyo, waxa jannada lagu galahayo naartana lagaga fogaanahayo waa wax weyn oo qiimo la, sooma? Wax aada u qiimo weyn wey. Naartii waxaad kaga badbaadaysa, jannana aad ku helayso, ma wax sahlan, ma wax rakiisaba? Waa arrin weyn weeyaan dhanka markii laga fiiriyo. Dhanka kalena oo xadiidku uu taageerahayo qaybtiisa dambe ay tusinayso, inta qaybtaa horena ma anfinahaye, macnaha hore waxa weeyaan arrintaasi in laga soo baxo qof walba ooma sahlanayo, way culus tahay. Qofku Ilaahay u sahlo unbaa waxaa weeyaan ay u sahlan tahay. Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam isagoo sii fasirahaya macnahan dambuu raaciyo, wuxuu ihi: wainahu layasiirun, wainahu arrinkan weyn, layasiirun waa fudud yahay, calaa man qof buu u fudud yahay, yasarahu Allahu uu u sahlay Alleh, calayhi dushiisa. Tacbud Allah, cidduu Alle u sahlay waa u fudud yahay. Dhinaca kale waxa weeyaan qofkuusan Alle u sahlin waa ku culus yahay. Oo waxaad arkaysaa hadda arrimahan soo socday rasuulku uu sheegi doono calayhi salaatu wasalaam, dad badan oo intaasoo malaayiin iyo bal balaayiin gaadhaysa oo waxa weeyaan lagu kari waayo aan la waafajinin baad arkaysaa. Nacam. Wuxuu yihi marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo u sheegahaya arrintii Mucaad u weydiiyey: tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shay-an, waxna garab gelin maysid, laa tushriku garab gelin maysid, bihi Alle oo la wadaajin maysid, shay-an waxba. Meesha u fiirso, shayga koobaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad uu farahaya waxa weeyaan waa altawxiid walijtinaabu can ishirk. Halkaa waxaad ka garanaysaa ahmiyatu taxqiiqi tawxiid, ahmiyatu taxqiiqi altawxiid. Tawxiidka in la taxqiijiyo arrin sahlan ma aha, waa qofka badbaadadiisaa ku jirta adduunya aakharada. Qofka tawxiidkiisu iyo caqiidadiisu haddaysan saxsamin, salaad badanoo uu tukadayna waxba u qaban mayso, soom badanoo uu soomayna waxba u qaban maayo, xaj badan iyo cumrooyin badanoo uu waxa weeyaan aadayna waxba u qaban maayaan, tawxiidkiisiba hadduusan saxsanayn. Waayo waxaan oo dhan waxaa ka horeeya tawxiidkaa ka horeeya, sooma? Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan baa lagu dhisay. Maxaa ugu horeeya? Shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi: umirtu an uqaatila annaasa, maxaa ugu horeeya? Xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmi baa laga cabiray, waan iska dhihi weliba ma aha, waa inaad garanaysa wey cilmi. Aayadda u fiirso, faclam lama dhihin faqul laa ilaaha ila Allahu lama dhihin. Faclam ogow oo baro oo aqoon u yeelo wey annahu laa ilaaha ila Allah, waa cilmi wey, ma aha afka baarkiiso gaalka halkaa iska marahayaba haddaad ku laa ilaha ila Allahu dhaho soo iska ciyaaray laa ilaha ila Allahu soo iskama dhihi karo, wuu iska dhihi karaa. Laa ilaaha ila Allahu dhab ah, aqoonteedii la leeyahay, waxay xambaarsan tahay qofku uu fahansan yahay ayaa loo baahan yahay. Middaa weeyaan miduuna qof ku badbaadahayo. Ayib, shirkiga ayuu haddana waxa weeyaan uu ka nahiyey Mucaad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa tushriku bihi shayan, waxba ha garab gelin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, rasuulku mar hadduu yidhi calayhi salaatu wasalaam Tawxiidkii iyo shahaadateynkii ha lagaa helo oo waxa weeyaan qof muwaxida noqo. Shirkigan daba socdana muxuu yahay inaad tidhahdaa laga yaaba. Masalada muhiim wey. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo tawxiidsanahaya haddana inuu shirki ku dhacayo, sooma? Waxyaala shirkiyaad ahoo gaalnimo inuu dhex dabaalanhayaa suurtagal, hadal gaalnimo inuu ku hadlahayaa suurtagal, ficil gaalnimo inuu samaynhayaa suurtagal ah, dhaqamo waxa weeyaan gaalnimo inuu samaynhayaa suurtagal ah. Marka waa inaad is ilaaliso. Markaad tawxiidkii la timaado, tawxiidka intii la iska yidhaahdo lagama tagee, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Maxaad ka ilaalini? Waxaa loo yaqaano nawaaqid, annawaaqid waxa loo yaqaanee tawxiidka iyo shahaadadii islaamnimadii burinahay, waa inaad ka ilaaliso ood ka fogaato. U fiirso Luqmaan arajul alxakiim, suuraddanna loogu magac daray. Dardaaran dheeroo waxaa jira wiiluu dhalay uu u jeediyey. Dardaaranka wuxuu ku bilaabay arrintan uu ku bilaabay tawxiidka iyo shirkiga oo waxa weeyaan uu wiilkiisa uga digahay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu, muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billah. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala waa isaga ila aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Dulmigaa waa shirki. Rasuulkana markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada yidhaahdeen dulmi waaba la galgalaayo, waa sidee see hawshu ku soconay, aayaddan miyayna maqlin buuri? Alam tasmacuu qawla Luqmaan libnihi uu ku yidhi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn weeyaan, gardarro la gardaroodo, gardarrada ugu weyn waa gardarrada waxa weeyaan shirkiga weeyaan. Maxaa yeele dulmiga maxaa la yidhaahdaa? Dulmiga markii lasoo khulaaseeyo wadcu shayi fii gayri maxallihi weeye, waa shayga oo meelaan munaasab ku ahayn la dejiyo yaa dulmi la yidhaahdaa. Macaanidiisay ka mid tahay. Laba itlaaq buu leeyahay inta badan. Itlaaqan dambaa hadda loo jeedaayo, cibaadadii qofku markuu dhigo meelaan meeshii loogu talagalay ahayn oo makhluuq uu la aado, nabi la aado, malag la aado, dhagaxyaan la aado, cid weli lagu sheegay la aado, sheekh hebel la aado, meelo kale uu wala kaco, qofkaa ma gardarooda mise ma gardaroon? Waa gardarooda, liannahu wadaca alcibaadata fii gayri maxalliha. Cibaadadii meel meeshii loogu talagalay aan ahayn ayuu dejiye oo uu dhigay. Nacam. Sidoo kale rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi salaadana waad toosini, zakadana waad bixini, ramadaankana waad soomi, beytka Ilaahayna waad u xajini. Dabcan waa haddaad awooddo, nusuusta kale ay leenay sheegtay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkeenu soo maray in istatacta ilayhi sabiila, nusuustaa kala qaydaysa hadduu qofku awood u leeyahay weeyaan. Ayib, marka waa arkaanulislaamkii soo maha. Macnaheedu waxa weeyaan hadalkoo kooban, arkaanulislaam ha lagaa helo. Ma dooni inaad janno gasho naarna aad ka badbaaddo? Haa, horta arkaanulislaam taxqiiji balo si fiican oola imow. Uma qaala, kadib rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri? Alaa adulluka, miyaanan ku tusinaynin Mucaadow, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa, albaabada khayrka looga galo miyaanan ku baraynin Mucaadow? Markaasaa wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam asawmu junnatun. Asawmu soonku junnatun waa gaashaan, gaashaan weeyaan soonku. Soonku wuxuu gaashaan ka yahay laba arrimood adduunka qofku markuu joogo. Soonku wuxuu gaashaan ka yahay qofku inuu dembi iyo shahawaad iyo khaladaad badan inuu dhex dabaasho, gaashaan buu uga yahay. Oo waa kaan soo maray soonku inuu qofka uu ilaaliyo. Saa darteed qofku markuu sooman yahay siduu isku ilaaliyo iskuma ilaaliyo marka uusan soomanayn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kulaa xadiidkii Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen, waxa weeyaan fain shaatamahu aw qaatalahu axadun falyaqul inii saa'im. Qofka sooman wuu is ilaaliyaa, wuu is ilaalinahayaa, waxyaalo badan uu dhex jibaaxi jiray waxa weeyaan wuu ka gaabsanahayaa, soonkaa marka ilaalinahaya. Maxaa yeelay soonku shurica litaxqiiqi taqwa. Soonka waxaa loo jideeyey hadafka koowaadba waxa weeyaan in cunto iyo cabitaan la yska afxidho uun ma ahee, waa in Alla ka cabsi la xaqiijiyo weeye. Saa darteed ba Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Xikmaddu waa middaa weeyaan iyo hadafku. Ayb, waxaa kaloo soonku uu gaashaan ka yahay naar iyo cadaab buu gaashaan ka yahay soonku.
Oo qofkii soomay Alle subxaanahu wa tacaala jannuu geynahaya. Bal dadka saa'imiinta albaab Rayaan la yidhaahday ka galaan oo gooni u aba. Marka naartiiba waxa weeyaan qofka ka badbaadini, jannuuna u horseedahayaa soonku. Waana kan soo maray qowlahu tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Soonka qofka soomanna waa saabir ee fahm. Qofka sooman waa saabir liannahu sabara can aldacaami wa can alsharaabi wa can alshahwati, yani wax walboo muxaramaada ayuu dhammaan ka sabroo ka adkaystay. Hada huwa sabr. Marka waa saabir isagu, labadaaba gaashaan buu ka yahay soonku. Wasadaqatu, sadaqadu, tudfiu waxay demisaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam alkhati'ata, gefka ayay demisaa, kamaa yudfiu siduu u demiyo almaau, biyuhu siday u demiyaan, annaara, dabka say u demiyaan. Wa salaatu rajuli, qofka ninka salaadiisa, min jawfi leyli, fii jawfi leyli, mintu bimacnaa fii weeyaan, habeenka bartankiisa uu tukado, iyaduna waxa weeyaan xagga horaad raacini ama khabarkii waa maxduufo, tudfiu lkhati'ata kadalik. Qofka habeenka salaada uu tukanahayana gafka ayay waxa weeyaan ay baabiinaysaa iyo khaladkii qofku u galay iyo macsiyadii ayay tirtiraysaa, u daminaysaa. Uma tala, wuxuu aqriyay: tatajaafa junuubuhum, dhinacyadoodaa waxay ka dheeraadaan, can ilmadaajici, meelaha ay seexdaan ayay ka dheeraadaanoo ma seexdaan, habeenkii o dhan bay soo jeedaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun, xataa balaga, ilaa uu ka gaadhay, yacmaluuna uu ka gaadhay. Intaasuu rasuulku aqriyay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqaduna gafka iyo xumaanta ayay demisaa sida biyuhu ay naarta iyo dabka u demiyaan. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan qofku sadaqada uu la baxahayo waa loogu dembi dhaafi wey, dembi dhaaf buu ka helaya. Faa'iidooyinku ka helaya waxaa ka mid a in loogu dembi dhaafo, gaar ahaan dunuubta saqaa'irta yaryar in loogu dhaafo, leanna dunuubta waaweyn inta badani toobad bay u baahan tahay. Ayib. Uma qaala, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu warramayn, bira'si alamri, arrinka dhanba madaxiisa ma kuu sheega, iyo wa camuudihi, tiirkiisa, wadirwati sanaamihi, kuruskiisa baarkiisa sare ma kuu sheega arrinkaa, miyaanan kuu sheegaynin? Qultu, waxaan idhi buuri: balaa, haa, yaa rasuul Allahi, rasuul Allah, ii sheeg. Qaala, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri alislaam, arrinka madaxiisu, yani alamr maxaa laga wadaa? Almru aladii khuliqtum liajlihi, arrinka inaad sidiisaba aad la imaataan la idiin abuuray, howlaha la idinka fadhiyo waxaa madax u ah alislaam. Horta kow waa in islaamnimo lagaa helo. Wa camuuduhu, arrinkaa tiirka uu ku taagan yahayna, asalaatu, salaad weeyaan. Fiiri tacbiirka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku oga hadlay salaada. Wuxuu ka cabiray tiir. Gurigu hadduusan tiiran lahayn ma taagnaan kara? Ma taagnaan karo. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan oo laga fahmahayaa qof le islaam baan ahay oo muslim baan ahay haddana aan tukanaynin muslim ma ah. Waana soo marray hadda ka hor, sooma ha? Maxaa yeelay waxay la mid tahay adoo leh guri baa dhisan, tiirna ma laha. Ma fahmi kartaa adugu? Guri baa dhisan, tiirna ma laha. Sidaasoo kale waxaan loo fahmaynin oonan sax ahayn muslim baan ahay, salaadna ma tukado, ismaba lahaba. Yani waa arrin gariiba weeyaan. Marka rasuulku wuxuu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam tiir buu ka cabiray, wa camuuduhu salaa, tiirka islaamku ku taagan yahay waa salaad. Qofka haddii salaad laga waayo waa u dhammaatay wey. Marka ayib, wadirwatu sanaamihi ljihaad, kuruska islaamku waa waxaa weeyaan geela kuruskiisa baarka sare ee timaha baarka sare ah, yani arrinka halkii halkaasoo kale waxa weeyaan arrinka ah wadirwatu sanaamihi, arrinka kuruskiisa sare baarkiisa sare ma idiin sheegaa oo ugu sarreeya waxa weeyaan aljihaadu, waa jihaad bu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wadirwatu sanaamihi aljihaad waa halganka weeyaan. Jihaadka laga hadlahayana waa waxa weeyaan gaalada oo lagu jihaado weeyaan, gaalada oo lagu jihaado weeyaan. Ayib, muxuu rasuulku oga cabiray calayhi salaatu wasalaam dirwatu sanaami alamri, arrinka kuruskiisa baarkiisa sare muxuu oga cabiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu oga cabiray islaamka Oo hadda rasuulku uu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ra'sul amri ayaa lagu xaqiijiyaa jihaadka, sooma? Kaasa lagu xaqiijiya oo islaamnimadii markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam maraaxil badan uu soo maray, markay adkaatay islaamkii in bannaanka lala imaado, in la tatbiiqiyo, in waxa weeyaan lagu camalfalo, islaamnimadii la sheegtaba markay adkaatay oo saxaabadii ashunku aadaan ay noqdeen oo in meelaha la gala ay noqotay, jihaad baa la jideeyey. Jihaadka kow dantii laga lahaa waxay ahayd iclaau kalimati illaahi, iclaau kalimati illaahi, in waxa weeyaan kelimada Alle la sarraysiiyo oo waxa weeyaan diinta la soo saaro, diintu waxa weeyaan ay qaalib noqoto, iyadu ay taliso, dantaasaa laga lahaa. Maadaamuu diintii lagu taxqiijinahayo, dirwatu sanaam baa laga cabiray. Marka dirwatu assanaam ayaa laga cabiray. Saa darteed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, qof baa xamiye u dagaalama, mid baa waxa weeyaan qaabab kale, waxyaalo kale asagoo fiirinaya, qabaliyo wax saasoo kale u dagaalamahaya, mid baa geesinimo u dagaalamahaya oo waxa weye hebel baa cararayaan lagu dhihin. Marka keebaa fii sabiilillaahi ahoo dagaalkii saxda ahaa ee jihaadka ahaa? Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofkii waxa weeyaan u dagaalamahaya inay kelimada Alla la sarraysiiyo, kaasaa waxa weeyaan halgankaasaa fii sabiili illaahi ah. Ayib, kadib wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uma qaala, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegayn, bimalaaki dalika aw bimilaaki dalika? Miimta waadna kor dhigi kartaa, waadna hoos dhigi kartaa. Bimilaaki dalika, arrinkaa wax isku fuuqfuuqsanahayaba oo isku wada qaadan oo wada kulminsani, kullihii dhammaantii. Qultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg waxaasoo dhan wax isku fuuqfuuqsani ee waxa weeyaan soo gudagelahayaan ama kaba sii khatarsan ee jannana aan ku gelin, naarna aan kaga badbaadi, ii sheeg rasuul Allah. Faakhada bilisaani, rasuulku carabku saa u qabtay calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu ihi: kufa calayka haada, kan iska reeb, kan iska ilaali, carabkan soo ma aragtid, iska qabo. Qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabi Allow, wainaa anagu lamu'aakhaduuna, kuwa loo qaban miyaan nahay, bimaa natakalamu waxaan bihi, waxaan ku hadlayno, waxa aan ku hadlayno iskaga daldalanno, miyaana loo qabaniba? Faqaala, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: hakilatka ummuka, hooyadaa ha ku weydo, hooyadaa ha gablanto, Mucaadow. Wahal yakubu nnaas? Marka hakilatka ummuka waxaa loo adeegsadaa, ereyga macnihiisu waxa weeyaan hooyadaa ha ku weydo, ha gablanto. Waana usluub ay carabtu isticmaali jireenoo habaar kama wadaan, habaar kama wadaane, yacni waa nooc iska yar waxa weeyaan caraabay iyo waxoogaa mooyeene, ma aha in la habaarahayo si toos oo rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam oo xaqiiqa Ilaahay uu baryahay inuu hooyadii inay weydo oo waxa weeyaan uu dhinto. Qaabka ma aha hadalku, saa uma baxahay. Innaguna waa isticmaalnaa yacni erayo qaar anaa habaar looga jeedo. Waxay ku leeyihiin: war go'e waxa maad samaysi. Go'e, go'e maxay tahay? Go'e dhimo weeye, go' weeyaan ereygu macnihiisu, yani go' oo dhimo weeyaan. War dhinta ma waxaa samaysi waa ereygu macnuhu noqonaya haddii la marka kama wado dhimo caadiyahe, waa iska waxa weeyaan uun hadalka ku yara kulaylinahaya iyo inuu yaro eedaynahayo, wax saas oo kale ah weeyaan. Marka waa usluub luqadaha dhan ba isticmaalana, waxba dhiba kuma jiro. Ayib, hakilatka ummuka wahal yakubu nnaasa, dadka ma ku tuura, fi nnaari? Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu yaro eedaynaya wuxuu leeyahay: seed u dhihi kartaa waxaan ku hadlayno miyaana loo qabanay? See wax kaa noqday Mucaado? Waa kusee ha seed wax u wadaa? Hooyadaa gablami weyde ama hooyadaa gablantay, waa kusee? See wax kaa noqday? Saas way ereyga hadalku saas u dhacaya. Wahal yakubu nnaasa, ay wahal yulqi nnaasa, dadka ma ku tuuraa, fi nnaari, dabka ma waxaa ku tuura, calaa wujuuhihim, wejiyadooda ugu tuura, aw calaa manaakhirihim, ama af afkooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu waxay kasbadeen mooyeene. Waxa ma dadka waxa naarta ku gura ma wax kalaa oonan ka ahaynba carabka wuxuu ku hadlahayo. Rawahu Tirmidi baa wariye, waqaala xadiidun xasanun saxiix. Marka carabkaadaa marka iska qaba weeyaan, isagaasaad wax ku xamani, Isagaasaad wax ku dulmini, isagaasaad xaaraan ku cuni, isagaasaa waxa weeyaan yacni isagaasaad wax ku jaayifayn. Carabkaa iska qabo wey. Carabka haddaad iska qabato waad badbaadaysaa wey. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaamu Axmed, sidoo kale Imaamu Tirmidi suu sheegay musanifku, alimaamu Nasaa'i, Ibnu Maajah, min riwaayati Macmar ibn Rashid Alazdi can Caasim ibni Abi Najuuda saaxibu alqira'a wa fii xifdihi shay. Xadiidka waxoogaa dacfi baa ku jira, laakiin saaxibu qiraa'aat weeye, saaxibu القراءة، إمام في القراءات ويه، وفيه ضعف في الحديث، فيه ضعف في الحديث. عن أبي وائل شقيق بن سلمة عن معاذ بن جبل. Xadiidka cilooyin baa ku jira. Cilada koowaad waxa weeyaan Abu Waa'il lam yathbut samaacuhu can Mucaad, waa munqatic. Marka xadiidka Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama ma uusan ka maqal xadiidka, waxba muusan ka maqal Mucaad ibnu Jabal. Haddana cidda ka warinaysa Mucaad xadiidka waa isaga weeyaan. Idan lam yathbut samaacuhu min Mucaadin haddaynu nidhi, xadiidku waa munqatic buu noqonaya, walmunqaticu min aqsaami daciif. Jamiil. Cilada labaad waxa weeyaan alimaamu Daaraqudni raximah allahu tacaala wuxuu baraarujiyey oo sheegay xadiidku inuu yahay min ariiqi Shahr bni Xawshab can Mucaadin, oo uusan ahayn min ariiqi Abi Waa'ilin can Mucaadin inuusan ahayn. Ayib, kaasaa waxa weeyaan ayuu rajaxahayaa ninka la yidhahdo alimaam Daaraqudni raximah allahu tacaala. Sidoo kale haddii la yidhaahdo waa ariiqa Shahr bnu Xawshaba can Mucaadin weeyaan, Shahr bnu Xawshab laba arrimood baa isagana waxa weeyaan baa ku jira. Kow, waa ducifa mutakalamun fiihi, oo waa la daciifiyey oo fiihi dacfun. Dhanka kale nafsuhu lam yasmac can Mucaadin, nafsuhu lam yasmac can Mucaadin, riwaayadiisu munqatica ayay noqonaysaa. Marka alinqiaac maca dacf, alinqiaac maca dacfin. Jamiil. Marka dacfi baa ku jira marka xadiidka. الحديث الثلاثون عن أبي ثعلبة الخشني عن النبي صلى الله عليه وسلم. إمام أبو عيسى الترمذي لكن هو صحيحنا هي وحسن صحيح بوليه، وهو قال لكن من حيث الصناعة الحديثية سندك ضعف قاس كجرة سينو عديني. عن أبي ثعلبة الخشني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، حديث معنيه هو صحيح، لكن يقول رسولك عليه الصلاة والسلام: إن الله أن فرض وحو واجب يالي فرائض كل واجب يالي فرائض، فلا تضيعوها هضيعنا. Waxaa jira waxyaalo faraa'ida Alle uu waajib yeelay ee waxa weeyaan ha dayicina oo ha ka tegina. Waajibka tadyiiciisu waa in laga tago wey, waa in waktigiisa la ilaalin waayo wey, waa in laga habsaamo wey, qaabkii la rabay in loola yimaado inaan loola imaanin wey. Giddi tadyiic bay soo gudageli, giddi tadyiic bay noqonaysaa. Waxadda wuxuu seereeyey oo xaday xuduudan xuduud, falaa tactaduuha, ha tallaabina. Xuduuddani labadu waa lagu fasiri karaa. Xuduudda caadiga qofku muxaramaadka inuu uusan tallaabin oo ka fogaado, uusan waxa weeyaan uusan gudbin ah, waa mid. Taa haddii la yidhaahdo, culimada qaar waxay yidhaahdeen qaybta dambe waxarama ashyaa falaa tantahikuuha baa ka hadlaysay, takraar bay markaa noqonay hawsha in lasoo laba celiyo. Ee waxaa ka wanaagsan bay yidhahdeen in xuduuddan lagu fasiro xuduudda caadiga ahee laga oogahayo qofkii mutaystay in laga ogayo. Falaa tactaduuhana waxay noqoni ay laa taziiduu fiiha shayan, waxba ha ku kordhinina. Tallaabinadaas waxaa weeyaan waxba ha ku kordhina. Xad walba intay ahayd, wixii 100 jeedala, wixii sida mid walbaba 80 wixii ah waa intiisa ku daaya. Waxarama ashyaaa, waxyaalo waxa weeyaan ayuu xaaraamtinimeeyey, falaa tantahikuuha, ha qararinina, ha dilaacinina. Intihaaku waa shaygii oodan u aabiyeelin oo iska dhex dabaalato, aad qarariso, dilaacisa weeye. Ha la imaanina marka oo ashyaada laydinka xaaraamtinimeeyey ha iskugu dhowaanina. Wasakata can ashyaa, waxyaalana wuu ka aamusay oo waxa weeyaan xukunkoodii ma uusan idiin sheegin inay xalaal yihiin, inay xaraam, shib buu ka yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, raxmatan lakum, isagoo idiin naxariisanahaya idinka, gayra nisyaanin, aansan halmaansanayn, ee falaa tabxasu canha, raaraadinina. Xadiidka wuxuu la macno yahay xadiidka Abu Hurayra soo marray, soo ma xasuusataan xadiidka Abu Hurayra? Idaa amartukum biamrin, waxaa weeyaan rasuulku alayhi salaatu faatuu minhu, mase waxaa weeyaan maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum fainama ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Bukhaari Muslim ku jiray, kaasuu la macno yahay xadiidku 100%.
Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: faraa'ida ilaaliya oo ha dayicina, xuduuddana ha tallaabina, wuxuu Ilaahay idinka reebayna ka fogaada oo ha la imaanina. Waxyaalo Ilaahay ka aamusay baa jiray ha raaraadinina. Maxaa yeelay haddii aad weydiisaan waxaa laga yaabaa in laydinka xaaraamtinimeeyo ama laydinku waajibiyo, kadibna idinku cuslaato, aad ka tagtaan, kadib aad ku dambaabtaan, laydinku ciqaabo. Marka dhib baad gacmihiina ku keensateen, soo maa? Iyo carabkiina baa dhib baad carabkiina ku keensateen wey. Waana xadiidku wuxuu la macnayay qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha wallahu gafuurun xaliim. Qad sa'alaha qawmu min qablikum uma asbaxuu biha kaafiriin. Qolo idinka horreeya intay ku degdegeen bay kadibna haddana ku gaaloobeen. Marka ha ku degdegine, shibka dhaa wixii laydiin sheeguun arka, falaa tabxatuu canha. Sideeduna mar walba diintu waxay ka digtaa waxa faduusha la yidhaahdo. Waxa faduusha la yidhahdo diintu way ka digtaa. Qofku waxa weeyaan meelaan loo dirsanin inuu gacan togleeyo, uu faragashado, waxaana waxa weeyaan loo fasixin iyo waxaan loo baahnayn inuu ka hadlo. Wixii sharciga adu ka dambee, sharcigu wuxuu kuuri la imow, sharcigu wuxuu kaa reebe ka hadh, wabillahi towfiiq. Laakiin inaad tiraahdo waan yaro sahantegi, waan yaro sahantegi, waxbaan soo baarbaari oo bal tan laftirkeedu waxay noqonayso iyo marka dambe inay hadduu waxay degahayo waxa weye wixiiba in lagaa xaaraamtinimeeyo ama waxa weeyaan lagugu waajibiyaa suurtagal ah. Ayib, xadiiثun xasan buu رواه Daaraqudni wagayruh. Wuxuu sheegay alimaam Nawawi xadiidku inuu xasan yahay. Alimaam Daaraqudni baa soo saaraya. Daaraqudni baa wax soo saaray haddaad maqasho, akhrajahu Daaraqudni, xadiid sunankiisa lagu wada, cilalka ma aha. Akhrajahu Daaraqudni haddaad maqasho waa sunankiisa. Daaraqudni cilal waa leeyahay uu yeedhiyey, kitaab Sunanu Daaraqudni la yidhahdana uu leeyahay matbuuca. Marka haddaad maqasho akhrajahu Daaraqudni, waa kitaabkiisa sunanka almubawab calaa altabwiibaat alfiqhiya u tartiibsan baa la yidhaahdaa. Ayib, sunankiisu ku soo saaray xadiidka. Makxuul waxa weeyaan ayuu ku wareegahayaa oo madaarkiisa ah. Makxuul oo taabici ayuu yaa madaarkiisa ku wareegahaya. Faاkhtulifa calayhi faruwiya canhu marfuucan wa mawquufan. Isagoo marfuucana ragga qaar baa uga wariyeen marfuuc ahaan, rasuulka loo koryeelay alayh salaatu wasalaam. Isagoo mawquufaho Abu Thaclabata Alkhushani ku joogana waa laga wariyey. Waadix. Imaamu Daaraqudni markuu ka hadlayay kitaabkiisa cilalka xadiidka wuxuu ihi: wakhtulifa canhu, yani Makxuul yarwiihi Makxuulu wakhtulifa canhu, farawaahu Daawuud bni Abi Hind can Makxuulin wakhtulifa canhu, farawaahu Isxaaq Alazraq can Daawuud bni Abi Hindin can Makxuulin can Abi Thaclabata marfuucan. Kow, marka Daawuud bni Abi Hindin waxaa ka wariyey Isxaaq Alazraq, wuxuuna kaga wariyey marfuuc ahaan. Waxaa mutaabiceeyo marfuuc ahaanta ku wariyey Maxamed ibnu Fudayl oo isaguna Daawuud ibni Abi Hindi ka warinahaya. Ayib, labadaasba Daawuud ibnu Hindi bay ka warinahayaano, waa madaarka ka sokeeya Makxuul weeyaan. Marka Daawuud ibni Abi Hind ya ragga qaarna marfuuc ahaan bay kaga warinayan, ragga qaarna mawquuf ahaan. Isxaaq Alazraq iyo Maxamed ibnu Fudayl labadaas marfuuc ahaan bay kaga wariyeen. Ayib, Xafs ibnu Ghiyaas, Yaziid ibnu Haaruun, Daawuud markay ka warinayeen xadiidka way waqfiyeen, way waqfiyeen. Alimaamu Daaraqudni wuxuu leeyahay: walashbahu bisawaabi marfuucan wahuwa ashhar. Sawaabka waxa u eg buu leeyahay ariiqa marfuuca ah ee Isxaaq Alazraq iyo Maxamed ibnu Fudayl, Daawuud ibni Hindi, Daawuud ibni Abi Hindin can Makxuulnay ka warinahayaan, kaasaa sawaabka u dhow buu leeyahayo. Ariiqa marfuuca ayuu rajaxa tarjiixinaya. Ariiqa marfuuca hadduu rajaxana de waxa weeyaan xadiid wuxuu noqonayaa lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam walaysa mawquufan cala Abi Thaclabata Alkhushani. Ayib, intaas marka dhib ma laha oo waxa weeyaan ikhtilaafkaas saasuu u cilaajiya alimaamu Daaraqudni, laakiin cillo kalaa jirta. Cillada kale jirta waxa weeyaan Makxuul lam yasmac min Abi Thaclabata Alkhushani, ma uusan ka maqal Abu Thaclabata Alkhushani. Tii hore marka haddii laga badbaado, iclaaluhu bilwaqfi baa la yidhahdaa midda hore, aliclaalu bilwaqfi. Aliclaalu bilwaqfigii hore haddaynu ka badbaadnay oo marfuucii u rajaxay Daaraqudni, inqitaac baa ku jiro, Makxuul lam yasmac min Abi Thaclabata Alkhushani. Sida waxaa soo guurinaya sidoo kale alimaam Ibn Rajab Alxambali sharxa xadiidka oo kitaab ku sharxayo. Alxadiidu 31, xadiidka laba soddon iyo waxa weeyaan koobaad, Can Sahl bni Sacdin Asaacidi, waan fudaydin doona insha Allahu tacala inaan berri soo gabagabaynaan rabna, maadaama uu soonkii gabagaban yahay, tobankii dambena lagu jiro, marka waan kaxayn doona insha Allah. Can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia Allahu canhu qaala, wuxuu ihi: jaaa rajulu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa u yimid rasuulka, faqaala, wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, dullanii calaa camalin, itusi camal, idaa camiltuhu, haddaan sameeyo, axabanii Allahu, Alla uu i jeclaanahayo, wa axabanii annaasu, dadkuna igu jeclaanahayaan. Wuxuu ihi rasuul Allow, nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay: rasuul Allow, waxaad ii sheegtaa camal markaan sameeyo Allana igu jeclaado, dadkuna igu jeclaadaan. Dadkuma waxay u ordahayaan waa intaas. Ayib. Faqaala, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: izhad fi dunya, adduunyada ka zaahid, adduunyada yarayso. Azuhdu fi dunyaana sida alimaam Sheikh Islam Ibnu Taymiya, Abulcabaas Alxaraani, Axmed bin Cabdilxaliim Almuxaqiq, tilmiidkiisa Ibnu Qayimna uu ka soo guuriyey, wuxuu zuhdiga ku tacriifiyey Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala: tarku maa laa yanfac, tarku maa laa yanfac, tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Qofku inuu ka tago wax walboona waxba u taraynin aakharo, inaad iskaga tegti waa zuhdi. Waracana wuxuu ku tacriifiyey tarku maa yukhshaa aw yukhaafu dararuhu, waxa dhibkiisa laga baqahay inaad iskaga fogaataba. Farqiga u dhexeeya waraca iyo zuhdigana waa midkaas Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala uu sheegay, waqad naqala canhu tilmiiduhu Ibnu Lqayim raxmat ullahi calayhima jamiican. Ayib. Washad fiima aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku jirana iskaga fogow oo ka zaahid. Yuxibuka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanahayeen. Dadka waxa weeyaan gacmahooda waxa ku jirana haddaad ka fogaato, yuxibaka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanahaya, dadka ayaa ku jeclaanaya. Maxaa yeelay dadku inta badani waxa gacantooda ku jiro hanti ah, mar haddii aanan lagu haysanin ama la weydiinaynin oo qofku uusan ku faragelinaynin, qofkaa waxay ku colaadiyaan inta badani ma jiro. Markay colaad imaani waa markii waxa weeyaan intuu haysta lagu soo farageliyo wey, markaasuu dagaalami. Saa darteed Soomaalidu waxay yidhaahdaan: laba nin oo saaxiiba haddaad aragto, lexejeclaan kala dhex marin bay yidhahdaan. Laba nin oo saaxiiba haddaad aragto, lexejecla ayaan kala dhex marinaya adduunyo. Hadday adduunyo kala dhex marto, saaxiibtinimo ma taalla meesha, qabta iska gelinaya. Ayib. Marka qofkani waxa weeye adduunyadiisa wax inaad u badbaadiso, haddaad u badbaadiso kugu jeclaanaya. Ayib. Bushi badan iyo baahina waa laysku nacaa bay dhahaan Soomaalidu. Yacni qof mar walbale waxa waa xanuunsana, waxa weye ninka haddii islaantiisa iyo carruurtiisa ku badiyaan, maalin walba waa xanuunsanaya, isbitaalka nagee, maalinka dambe xanuunkiina muxuu ahaa buu leeyahay ninku, maalin walba si xanuunsanaysaan, maxay tahay, maxaa idinka khaldan? Xanuunkii Ilaahay keeno laga yaabo inuu laad ku sal uu ku dhuftaba. Sidoo kale baahi badan oo qof soo taagan oo mar walba baahan, isaguna waxa weeyaan dadkuna waxa weeyaan isagana way nacaan. Marka si dadkuna kuu jeclaadaan, ka fogow waxa weeyaan gacmahooda ku sugan. Xadiidun xasan, rawahu Ibnu Maajah wagayruhu biasaniida xasana. Wuxuu yihi xadiidka waxaa warinaya Ibnu Maajah iyo gayruhu oo rag kale ah, asaaniid xisaanina ku warinahaya. Ayib. Xadiidka waxaa soo saaraya, siduu sheegay imaamku Ibnu Maaja, min riwaayati Khalid bni Camrin Alqurashi can Sufyaan Athawri can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin Asaacidi. Sanadka waxaa ku jira Khaalid ibnu Camrin Alqurashi ninka la yidhaahdo. Imaam Axmed uu ka hadlaya wuxuu yihi munkaru lxadiid, mar wuxuu yihi laysa bihiqatin yarwi axaadiia bawaaiil, axaadiid abaatiil waxba ka jirin buu wariyaa. Ibnu Maciin wuxuu yihi laysa xadiidu bishayin. Mar kale wuxuu yihi kaana kadaaban yakdib, xadatha can Shucbata axaadiia mawduuca. Bukhaari iyo Abu Zurca waxay yidhahdeen munkaru lxadiid. Abu Xaatim wuxuu yihi matruuku lxadiid. Alcuqayli xadiidkiisana soo saaray wuxuu yihi laysa lahu aslu min xadiidi Sufyaan Athawri. Marka ninkaas marka waxaa weeyaan dacfuhu shadiid, waa matruuk ama munkaru lxadiid weeyaan. Jamiil. Waxaa mutaabaceeyey saddex raawi baa mutaabaceeyey oo xadiidka la wariyey. Bal saddexda aynu eegna marka. Midka koowaad waa Moxamed ibnu Kathiir Asancaani. Moxamed ibnu Kathiir Asancaani ayaa mutaabaceeyey. Moxamed ibnu Kathiir Asancaani oo ka warinahaya xadiidka Sufyaan Athawri.
Kala warinahaya Khaalid. Alimaam Abu Xaatim wiilkiisa Ibnu Abi Xaatim baa weydiiyey xadiidu Moxamed ibnu Kathiir can Athawri. Markaasaa wuxuu ku jawaabay alimaam Abu Xaatim: hada xadiidu batilun, yani bihada lisnaad waxba kama jiru. Ayib, dhanka kale markaynu ka fiirino, alimaam Alcuqayli fi kitaabihi Ducafaa wuxuu ku tuhmahayaa ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Kathiir Asancaani inuu Khaalidin Alqurashi laftirkiisa xadiidka uu ka warinahayo uu tadliisiyo, uu xadfay. Marka xadiidku xaggee u noqonaya? Marka Khaalidkii buu dib ugu noqonay. Waqad carafta xaala Khaalid Alqurashi, waad aragtay. Ayib, sidoo kale Ibnu Cadiy fi lkamil wuxuu yihi xadiidkan markuu sheegay Maxamed ibnu Kathiir: hada alxadiidu can athawriyi munkarun, hada alxadiidu can athawriyi munkarun, waxba kama jiro uri. Ayib, alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Maxamed ibnu Kathiir markuu u tarjamay wuxuu yihi: saduuqun kathiiru lghalط, saduuqun kathiiru alghalط. Maxamed ibnu Kathiir laftirkiisa wuxuu sheegay inuu gef badnaayo, usan saa ahayn. Bashaar Alcawaad xafidahu llah taxriirkiisa taqriibka uu saaray buu ku tacqiibiye, wuxuu yihi: bal daciifun, maaha saduuqi, waa daciif, yuctabaru bihi fi lmutaabacaati washawaahidi faqad, faqad dacafahu Axmed, yaa daciifiye jiddan, si adag buu daciifiyey. Weliba Bukhaari wuxuu yihi: layinun jiddan. Bukhaari wuu cibaaradiisu ma adko, cindku layin qofku ku yidhahdiye fiihi nadar, waa u dhamaatay khalaas, layinun jiddan. Abu Daawuud wuxuu yihi: lam yakun yafhamu alxadiida aslan, lam yakun yafhamu maada alxadiida ayuu yidhi. Jamiil. Mar kale wuxuu yihi: huwa duuna Baqiya, Baqiyu kasii hooseeya. Alimaam Nasaa'i, Abu Axmed Alxaakim, laysa bilqawiy bay yidhahdeen. Cali Lmadini waa daciifiyey, Cuqayli baa daciifiyey, marka waa nin daciifa weeyaan. Ayib, Maxamed ibnu Kathiir marka waa nin daciifa weeye. Adif ilaa dalika nafsa hada alxadiid oo Thawri uu ka warinahayo, ankara alculamaau hada alxadiida calayhi, way ku inkireen. Cuqayli baa ku inkiray, Ibnu Cadiyi baa ku inkiray, Abu Xaatim baa ku inkiray, dhammaan marka way ku inkireen. Ayib, mutaabacadiisu marka waa hayru mujdiya, waxba tari mayso mutaabacadiisu. Mutaabacada labaad waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Waaqid Abu Qataada Alxaraani yaa mutaabic, isaguna waa matruuk, warkiisa oo kooban, matruuk weeyaan, waxba tari mayso mutaabacadiisu. Mutaabica labaad waxa weeyaan Mihraan ibnu Abi Cumar Alcataar Abu Cabdillaahi Araazi, isaguna waa daciif. Ibnu Xajar saduuqun lahu awhaam sayi xifdi buri, laakiin sida xoog badan waa daciif. Isaguna waxaa daciifiyey Ibrahim Musa Alrazi, Annasaa'i, Bukhaari, Abu Zurcat Alrazi, Cuqayli, Abu Axmed Alxaakim, Assaaji. Rag badan ayaa way jiraan rag soo dhaweeye oo tawhiiqinaya, laakiin sida xooga badan waa daciif. Ayib, وعليه mar haddii xadiidku sidaa noqo sanadkiisa taxsiinka Nawawi fiihi nadar غayru mardi uu leeyahay, biasaniida xasana, biasaniida xasana uu leeyahay. Jamiil. الحديث الثاني والثلاثون، حديث 32، عن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال in rasuulku: laa darara, wax dhib ah ma jiro, waxaa weeyaan shareecadeenna iyo islaamkeenna dhib kuma sugno, walaa diraara, wax isdhibitaanana ma jiro. Labadaa eray, laa darara iyo laa diraara, ma isku macnaayo, isku wax baa loo wadaayo, waa tawkiid, mise way kala duwan yihiin? Ragga qaar, culimada qaar waxay yidhahdeen waa isku wax baa loo wadaa oo hal macnuun bay ku dhacahayaan. Macnuhuna wuxuu noqonahayaa in la isdhiba lama ogolo, sharcigeennuna dhibi kuma sugno oo in la isdhiba ma qabo, idinkuna inaad isdhibtaan ma aha. Ayib, ragga qaarna way kala duwan yihiin, waxay yidhaahdeen laa darara yacni aslu darar sharciga kuma jiro wey, waa mid. Laa diraarana idinka dhexdiinna ha isdhibina weeyaan, ayi shay noocu dooni ha noqdo, laa darara walaa diraar. Culimada qaar waxay ku kala tafriiqiyeen, waxay yidhaahdeen laa darara waxa weeyaan qofku marka uu qofka kale uu ku dhibahayo wax isagu uu faa'iido ka helahayo, waxbaad ku dhibaysaa saad faa'iido oga hesho waxaad ku dhibayso, waadix. Walaalkaabaad xuduudda ku durkinaysaa, sohdintii baad ku waxaynaysaa, hadalkaad ku waxaynaysaa si aad wax ugu gaadho.
Dad kale adoo wax kaga raadsanahaya, waxaasoo dhan giddi waxa weeyaan waa dhib aanan la ogolayn oo walaalka u geysanaysa wey, lama ogola. Marka walaa diraarana waxa weeyaan inuu qofku iska dhibaba isagoo xitaa wax faa'iidaa ka helin dhibkiisa, wax faa'iido uu ku raadinaya malaha, haddana uu iska dhibahayaa un. War maxaad u dhibaysaa? Waan iska dhibahayaa buu kule, way iga tustay buu kule, uu iska dhibaya yani. Ayib, labada midna lama ogola bui. Xadiithun xasan rawahu Ibnu Maajah wadaara Qudni wagayruhuma musnadan. Musnadan yani wuxuu ka wada aanan mursal ahayn oo waxa weeyaan mawsuul ah ayuu uga jeedaa hadda. Warawaahu Malik fi lmuwaطa can Camr bni Yaxya Almaazini can abiihi Yaxya can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama mursalan, faasqata wuxuu riday Imaamu Malik Abaa Saciidin buu riday. Walahu turuqun, wuxuu leeyahay bui xadiidku turuq yaqwa bacduha bibacdin, qaarkeed qaarka kale uu ku xoogsamahayo. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri oo uu yidhi Alimaamu Nawawi Ibnu Maajah baa soo saarahaya waa wahm, ma soo saaraya Ibnu Maajah, lam yukharijhu Ibnu Maajah wainama akhrajahu alimaam waxa weeyaan Addaara Qutni. Ee xadiidka uu soo saaray Ibnu Maajah waa xadiidu Cubaadatu bnu Saamit, xadiidu Cubaadata ibni Saamit. Ama xadiid Abi Saciidin Alkhudri fahuwa gayru mukharaj fi Sunan Ibni Maajah, fahuwa gayru mukharaj fi Sunani Ibni Maaja. Marka waa wahmi ka dhacay sheekha ka dhacay weeyaan. Ayib, Ibnu Maaja xadiid Abi Saciidin Alkhudri wax kan inoo qorana waxaa soo saaray Alimaamu Daara Qudni, sidoo kale Abu Cabdillahi Alxaakim, sidoo kale Alimaamu Albayhaqi min riwaayati Cuthmaan ibni Moxamed ibni Cuthmaan ibni Rabiicata qala xadathana Adaraawardi, Cabdilcaziiz ibn Moxamed Adaraawardi, عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار، من ضار ضره الله ومن شاق شق الله عليه. Lafdigiisu waa lafdigaas weeyaan. Ayib, xadiidka saynu aragno wuxuu ku wareegahayaa Camr bnu Yaxya Almaazini, ikhtulifa caleyh. Ayib, Cabdulcaziiz Adaraawardi wuxuu ka wariyey marfuucan, isagoo marfuuca. Marfuuc waxaa laga wadaa wuxuu sheegay Abu Saciidin Alkhudri oo wuxuu yihi can Camr bni Yaxya, wuxuu yihi can abiihi, abihi ayuu waxa weeyaan ka sii warinaya Camr bnu Yaxya can Abi Saciidin Alkhudri can nabiy sala allahu alayh wasalam. Maxaa la yidhahdaa marka xadiidka isaga? Marfuuc baa la yidhahdaa, soo ma? Marfuuc ahaan buu u wariyey ninka la yidhaahdo, ama mawsuul waxaad tirahdaba waa loo isticmaal labaduba, laakiin marfuuc dhankan ma rafacahu ma udiifa ila nabiy sala allah wain kaana mursalan waa la yidhaahdaa. Marka mawsuul baa fiican, mawsuul isticmaal. Marka rawaa canhu mawsuulan dhe, marka mawsuul ahaan ayuu kaga wariyey. Ayib, oo ma uusan ridin Abu Saciidin Alkhudri. Ayib, waa ariiq weeye, waa ariiqa Cabdulcaziiz Adaraawardi weeyaan. Ariiqa labaad waxaa warinaya Imaamu Maalik, waana kan dambe dib uu ka sheegay Imaamu Nawawi, oo wuxuu riday Abu Saciidin Alkhudri, wuxuu yihi can Camr bni Yaxya Almaazini can abiihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Taabici xadiidku kor yeela marka oo rasuulka u kor yeela alayhi salaatu wasalaam maxaa la yidhaahdaa? Mursal baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Mursal baa la yidhaahdaa. Ayib, marka labadaasa marka waxaa weeyaan baa la iskugu qabtay mursal iyo mursalan wa mawsuulan. Laa shaka haddii la muqaaraneeyo Alimaamu Malik iyo Cabdilcaziiz Daraawardi in la hormarin Imaamu Malik axfad minhu, xagga imaamadana dee kaga sarreeya. Adif ilaa dalika Cabdilcaziiz Daraawardi mutakalamun fii xifdihi idaa rawaa min xifdihi. Cabdilcaziiz Daraawardi laba qaab wax ku warin jiray, kitaabuu qorayna waxbuu ka warin jiray, marna dushuu ka warin jiray axaadiidta. Dusha axaadiistu ka sheegay wuu ku gafaa inta badan Cabdilcaziiz Daraawardi, axaadiistu kitaabku ka sheegay ma ahaan, xadiidkana lama garanahayo ma dushuu ka sheegay mise kitaabbu ka sheegay. Idan waa mutakalamun fii xifdihi, mutakalamun fii xifdihi. Marka laa yuqaaranu bilimaami Malik, laa yuqaaranu biimaami Malik. Imaam Malik marka ariiqiisaan xoojinaynaa. Ariiqu Imaam Malik marka ma mursal ba mise waa mawsuul? Waa mursal weeye. Muxuu yahay? Mursal weeyaan. Ayib, walmursalu min aqsaami addaciif. Jamiil. Sidaa waxaa rajaxay rag rajaxay ka mid a Alimaam Ibn Cabdilbar, kitaabkiisa Atamhiid ee Muwata uu ku sharxaayo, wuxuu yihi: lam yukhtalaf can Malikin fi irsaali hada alxadiid, qaala walaa yusnadu min wajhin saxiixin, walaa yusnadu min wajhin saxiixin. Ayib, xadiidka Cubaadat bnu Saamit ee Ibnu Maaja uu soo saarahayo waa min riwaayati Fudayl ibni Sulaymaan can Muusa bni Cuqbata can Isxaaq ibn Yaxya bn Alwaliid can Cubaadat bni Saamit ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qadaa an laa darara walaa diraar. Xadiidka Ibnu Maaja uu soo saaray waa midkaa weeyaan ee kaa hore maaha. Isxaaq ibnu Yaxya, Isxaaq ibnu Talxana waa la yidhi lam yasmac min waxa weye Cubaadat ibnu Saamit, waxba kama maqan. Adif ilaa dalika inuu daciif yahay, inuu daciif yahay, inuusan waxba ka maqal. Ragga caddeeye waxaa ka mid ah Abu Zurcat Arraazi, sidoo kale Abu Xaatim, Daara Qutni. Waxa weeyaan saa darteed baa Ibnu Cadiy fi kitaabihi Ducafaa ayuu ku keenay, wuxuuna yidhi caamatu axaadiiihi hayru maxfuuda, axaadiistiisoo dhan waa hayru maxfuuda wey, waa daciifa yani. Ayib, sidoo kale cillo kalea ku jirto, Muusa bnu Cuqba, Muusa ibnu Cuqba oo asaga xadiidka ka warinahaya, qiila annahu lam yasmac minhu, ma uusan ka maqal. Axaadiidta wuxuu ka wariyey Abu Cayaash Alasadi buu ka warin jiray canhu. Abu Cayaashna waa hayru macruuf way isagana. Xadiidka marka sanadkaa daciif buu ku noqonaya. Mar kale Alimaam Ibnu Maaja xadiidka wuxuu ka soo saaray min ariiqi Macmar ibni Rashid Alasdi can Jaabirin Aljucfi can Cikrimata can Ibni Cabaasin marfuucan. Xadiidka waadix weeye isaguna inuu daciif yahay sanadkaasoo Jaabir Aljucfi daciifun raafidiyun, daciifun raafidiyun. Jaabir Aljucfi waa daciif, intaa waxaa usii dheer raafidi buu ahaa. Ayib, xadiidka waxaa soo saaraya sidoo kale Imaamu Daaraqudni min ariiq Alwaaqidi, Muxamed ibn Cumar Alwaaqidi, saaxibu asiyar walmaghaazi, imaamun fi siyari walmaghaazi, matruukun fi lxadiidi baa la yidhahda. Xagga siiradii maghaazida ku fiican yahay, xadiidkana matruuk buu ku yahay. Jamiil. Wuxuu ka warinahayaa can Khaarijat bni Cabdillaahi ibni Sulaymaan ibni Zayd ibni Thaabitin can Abi Arajaal can Camrata can Caaishata marfuucan milahu, kan hore la mid ah. Waaqidi baa ku jira, waana matruuk weeyaan. Xadiidka turuq kalea lagu wariyaa, qaarkeed mawsuulo ah laakiin dacfi uu ku jiro, qaarna ay mursalo tahay. Culimada qaar ba waxay ku tageen duruqda haddii laisku geegeeyo in waxa weeyaan la iska xasanin karo, sida Nawawi uu marahayo kale. Waxaa ugu horreeyey Alimaam Albayhaqi baa ugu horreeyey. Sidoo kale Alimaamu Axmed daliishiga uu daliishaday xadiidka laftirkiisa wuxuu tusinayaa ana lahu aslan, lakin asaaniidda waad aragtaa dacfi baa ku jira. Alxadiidu الثالث والثلاثون, xadiidka 33aad, can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu ihi: low yucta annaasu, haddii la siin lahaa dadka, bidacwaahum, sheegashadooda haddii wax lagu siin lahaa, yani qofku wuxuu iska sheegtaba haddii la iska siin lahaa, waxaan anigaa leh qaado, sidan anigaa idhi waa runtaa, kan waa yani wax walba qof iska sheegtaba haddii la iskaga raaci lahaa sheegashadiisa, ladacaa rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qowmin, qolo hantidood bay iska sheegan lahaayeen. Nin hantiid iskaga yimaadaan baa iskaga qabsan lahaayeen, maadaama loogu rumaynahayo sheegashadu iska sheeganahay keliya. Wa dimaa'ahum, iyo dhiigagooda iska sheegan lahaayeen. Walaakin albayinatu, makhraatigu warkii lagu noqoy sidaa maaha hawshuya, cala almuddaci, ka wax sheeganahaya dushay ahaatay, walyamiinu, dhaartuna, calaa man ankara, qofka inkirsanee diidanee leh waxan igumuu laha ninkan leh, qofkaasaa dhaarta laga rabaa. Yani xadiidkana waa min jawaamic ilkelim buu ka mid yahay oo rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo hadday dadi isqabsadaan, midka wax sheeganahaya makhraati baa looga baahan yahay, marag. Haddii waxba uu keeni waayo, kan lagu sheeganahayo hadduu u qiro, waa waxaa weeyaan xaajadaasi waa laaban tahayo waa isku dhammaatayba hadduu u qiray. Hadduusan u qirin oo uu diidan yaho leeyahay iguma laho, inuu dhaartaa laga rabaa. Hadduu diido markaa maxaa la samayn? Bacd alculamaa waxay yidhahdeen, wa minhum Shaaficiya, waxay ku noqonaysaa muddacigi, yamiinu nukuul baa la yidhaahdaayo, muddacigii dib ugu noqonaya isagaa laleeyahay markaa dambe dhaaro. Laakiin nidaamkaas iyo systemkaasaa lagu soconahayaa. Rasuulku marka wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, haddayna sidaa jiri lahayn oo qof walba wuxuu iska sheegto la iskaga siin lahaa sheegashada, dad baaba iska sheegan lahaayeen, dad kale hantidoodii iyo dhiiggoodii iska sheegan lahayen, markaasay iska aruursan lahaayeen. Ma dhacaysa laakiin arrintaa iyada ah. Ayib, xadiiث xasan buri Nawawi, rawahu Albayhaqi wagayruhu haakada, wabacduhu fi الصaxiixayni, qaarkii saxiixayn ku jira oo siduu sheegay weeyaan oo xadiidku asluhu fi الصaxiixayni, Bukhaari Muslim baa soo saarahaya, min xadiidi Ibni Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, can Ibni Abi Mulaykata can Ibni Cabaasin can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Lafdigiisuna waxa weeyaan: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa naasu dima'a rijaali waamwaalahum, walakin alyamiinu cala almuddaca calayhi, walakin alyamiinu cala almuddaca calayhi. Marka albayinatu ayaa waxa weeyaan lafdiga uusan sheegin. Sidoo kale min ariiqi Naafic ibni Cumar Aljumaxi can Ibni Abi Mulaykata, oo uu markaas mutaabacaynaya Ibnu Jurayj, لأن عبد العزيز بن عبد الملك بن عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج ومدلس، وإن كان Kharaja lahu fi saxiixayni, Bukhaari Muslim usoo saareen, laakiin tajliis yar buu leeyahay. Waxaa la mutaabacaynahaya Naafic ibn Cumar Aljumaxi عن ابن أبي مليكة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى أن اليمين على المدعى عليه. Riwaayada Bayhaqi ragga saxiixiye waxaa ka mid Ibnu Xajar, Buluuq Lmaraam ku saxiixinahaya. Waxa weeyaan sidoo kale xadiidkan lafdigan wuxuu ka yimaadaa min ariiqi Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi, inkastoo waxa weeyaan isaga laftirkiisa ay taswiibiyeen bacdu nuqaadi inuu mursal yahay oo yidhaahdeen waa can ibni Jurayjin can Camr bni Shucaybin mursalan, yani can الnabiy sala allahu alayh wasalam, والصواب fiiha الإرسال buu markaa noqonahayaa. Ayib, الحديث 34، xadiidka 34aad، can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi Abu Saciidin Alkhudri: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: man ra'aa qofkii arka, qofku dooni ha noqdo, minkum idinka idinka mida, munkaran wax sharciga lagu inkiro munkara, falyugayirhu ha dooriyo, biyadihi gacantiisa ha ku dooriyo. Qofkii xumaan arka, wax xumaanaho sharcigaan ku bannaanayn, awooddeeda hadduu leeyahay gacanta ha ola tago, gacanta ha ku zuuliyo rasulku alayh salaatu wasalaam. Fain lam yastadic hadduusan awoodin uusan tabartaa haynin, fabilisaanihi carabkiisa ha ku zuuliyo, carabka ha ka sheego, ha yidhaahdo waxaasi waa wax xun, ha layska ilaaliyo, yaanan la samaynin, ha laga digtoonaado, carabka ha ka hadlo iyo afka. Fain lam yastadic carabka hadduusan ka hadli karin oo hadduu hadlo gudaha la dhigi, fabiqalbihi qalbiga ha ka noco, qalbigaad ka kohanaysaa meesha ugu hoosaysa weeyaan. Wadalika kaasi adcafu liimaani, iimaanka midka ugu tabarta daran weeyaan. Adcafu liimaan qofku inuu kohdo, qalbiga aad ka kohatid, aadan waxa weeyaan aadan raalli ka noqon. Kasii daran inaad adigu dhex boodaba, in adigu laftirkaada iska dhex boodid kasii daran. Marka oo waxay tusinaysaa inaad raalli ka tahay bay tusinaysaa, sooma? Marka waa inaad nacdo weeye. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa soo saaraya, min طariiq Qays bni Muslim can Taariq bni Shihaabin can Abi Saciidin, sidoo kale min riwaayati Ismaaciil bni Raja can abiihi can Abi Saciidin. Alfaada iyo riwaayaadka alimaam Muslim qaar ka mida waxaa sababu dikri hada alxadiidi baa ku sugano. Wuxuu ihi: awalu man bada'a bilkhudbati yowma aljumucati qabla salaati Marwan. Taariq baa odhanaya maalinka ciidda ah rasuulku alayh salaatu wasalaam wuxuu khudbayn jiray bacda alciid, sooma? Bacda salaati alciid. Ninka ugu horreeye oo khudbadii intuu hormariyey qabla salaati khudbeeye Marwaan buu ahaa buu qoladii Umawiyiinta. Faqaama ilayhi rajulu, maalin baa marka qabla khudbu iyo waxa weeyaan qabla salaat buu khudbeeyey, nin baa u istaago, markaasaa wuxuu ku yidhi: asalaatu qabla alkhudba, salaaddu waxay ka horeysaa khudbada, khudbada dambaysii buu ku yidhi. Markaasaa faqaala: qad turika maa hunaalik. Marwaan marka wuxuu yidhi: wixii halka aad ku ogeyd waa laga tegey, naga dhaaf, waxa waa laga badow baxay, waa lahaa, naga dhaaf. Sida dadka hadda isticmaala markii wax loo sheega sharciga wuxuu ku leeyahay waxaas beri horaa waxaa dadka ugu dambeysay, hadda waa la magaaloobay, waxaas ribaadinimo weeyaan, waa dambaysaaye. Marka dhalinyarada qaar oo dhar jeexjeexan oo fashion ay ku sheegeen qabo, markaad tiraa adugu dharkan jeexjeexan muxuu yahay, ba wuxuu ku leeyahay waa reer magaalnimo iyo fashion weeyaan, waa horumar, 2024 baa la marhayaa buu ku leeyahay. 2024 iyo meesha rabta mare, waxaan wax bannaan ma ah. Marka waxaa weeyaan akhtaab badan iyo khaladaad badan iyo suluukiyaad badan oo dadku ay mumaarasaynahayaan markii lagala hadlo, marar badan waxay kuleeyihiin waa ilbaxnimo. Ilbaxnimo haddaad maqashana waa idibdarro bilowgeed wey. Ilbaxnimaba haddaad maqasho waa idibdarro bilowgeed weeyaan. Ilbaxnimada ay hadda waxaa weeye dadku siday u wadaan iyo qaabka iyagu u fahamsan yihiin. Ayib, leanna ilbaxnimada markii lasoo khulaaseeyo waa qofkoo jooskiisa iyo siduu rabo iska sameeyo wey. Saa rabtaad u labisani, saa rabtaad u hadli, meeshaa rabtaad ka boodhin, meeshaa rabtaad iska maraysa, waxaana wax sharcigu ogol yahay maaha. Ayib, qad turika maa hunaalik. Marka Marwaan bay ardadiisa yihiin, soo maha? Marwaan marka wuxuu yihi hawshaasi beri horaa laga tegey, qad turika maa hunaalika. Markaasaa Abu Saciidin Alkhudri oo meesha fadhiya wuxuu yihi: amaa haada faqad qadaa maa calayhi. Kadibna xadiidku sheegay ninkan uu istaagay ee baraarujiyey, isagu mas-uuliyaddii saaray waa uu gutay, Kadib uu xadiidkan sheego, wuxuu rasuulkaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaani. Rasuulka holaan maqlay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, inay khudbada ka hor, inay salaada ka hor khudbayaan waxaa keeni jiray Cali bin Abi Taalib iyo rag bay aalubeytka waxbay wax ka sheegi jireen. Dadku markaa way iskaga dareerayaan salaadda hadday tukadeen, waxyaalaha caraata kama dhegaysanayaan. Marka si ay dadku u fadhiyaan ee salaad bay sugayaan moogtahay. Marka khudbadii bay soo hormarsadeen, khalaas way ku qasbayin, way iska fadhiyaan, salaaddii sugayaan sooma, waxay rabaan bay sheegayaan. Marka alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiidka 35aad, can Abi Hurayrata qaala qaala rasul sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: laa taxaasaduu, ha isxasdina, xasadka iska ilaaliya. Xasadkuna hadda goor waa kaynu soo marrayo, waa qofka walaalkaa waxa uu haysto ood waxa weeyaan doontid ama aad tamaniso in laga qaadaba. Laa taxaasaduu, ha isxasdina buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Qofka xaasidkaana waa qof Ilaahay la gardhiganahayo, la doodahaya, waa kaynu hadda ka hor soo taqriirinay oo leh: Ilaahu hebel waxa muusan mudnayna maxaad u siisa, horta sidiisaba ka qaad. Qof sidaa loo Ilaahay la garamahayo weeyaan. Walaa tanaajashuu, ha isku fallisina. Fallisaadu annajshu waxaa la yidhaahdaa an yaziida fi silcati aw fi sicriha man laa yuriidu shiraacaha. Qof aanan rabin shaygan inuu iibsado baa maantuna lacagta ku kordhinahaya. Nashi falisaad baa la yidhahdaa. Suuquu imaani, wuxuu arki ama nin saaxiibkii oo dukaan jooguu la heshiin, marka shaygan meequu kuu joogaa? 1000 buu ii joogaa. Khalaas, halkan aan gambar yar kugu fadhiisanayo, ciddii damacda inay kaa iibsataba anaa ku dallici, markaan meel fiican kuu gaadhsiiyo markaasaan ka hadhi, ka iibsa. Marka adugu qof baa imaan, markaasa wuxuu leeyahay: shaygan meequu joogaa? 1000 shilin buu joogaa. Isagoo meesha fadhiyo oonan rabin inuu iibsado la heshiiyey yaa wuxuu leeyahay: anaa 1500 kaa siinayo. Kii markaas wuxuu leeyahay: bas, anna 100 baan ku daray, waxaa weeyaan 1600, waa aan kas anaguna 2000 baan ka dhigayba, 2000 baan ka dhigay. Kiiba wuxuu leeyahay marka 2500. Khalaas, meeqoo ugu daray? Yah, 1500 baa ugu daray, soo maa? 2500 markaas sidaa ugu iibsanaya. Marka waa nash, wuu ku fallisahaya, ma rabo inuu iibsado, ma rabo he inuu iibsado. Ma aha qof shay meel u yaallo oo leh yaa iibsanahaya oo waxa weeyaan ku darahaya lacagtiisa oo dadka dhan u siman yihiin maaha, oo qof dadka iibsanahayana ay yihiin dad raba. Kan waxa weeyaan waa qof aanan rabin inuu iibsado. Marka laba mid un: inuu waxa weeyaan mushtariga dhibahayo oo danta uu leeyahay mushtarigan uu rabaa inuu dhibo, dhanka kalena waxa weeyaan wuxuu nafci usoo jiidahayaa kan wax iibsanahayuu nafci usoo jiidahayaa. Mararka qaar mushtariguu soo raacay, mushtariga ayuu soo raacay, markaasaa wuxuu leeyahay mushtarigii markuu leeyahay shaygan meequu joogaa baayicow? 1000 buu joogaa. Isagoo la socda wuxuu leeyahay: kanoo kale anaa 500 kaa siin. Marka ayuu weerarhayaa, baayicuu weerarhaya sooma dhanka kale, 500 anaa kaa siin, khalaas, 500 baa iga qaaduu leeyahay. Marka ninkii marka baayica dhulkuu ku ridayo 500 buu khasaariyey, sooma? Marka nashigu waa nooca, ha samaynina, waa xaaraan, lama ogola. Marka walaa tabaaqadu, ha isku cadhoonnina. Tabaaqud iyo isku dadka mu'miniinta ah inay walaalo yihiin buu Ilaahay ka cabiray: inama almu'minuuna ikhwatun, walaalo weeye. Walaaltinimaduna waxay keentaa inaanan la isku cadhoonin oo la isfogaynin oo waxa weeyaan aan xumaan la isku qaadin bay keentaa. Walaaltinimadu waa sidaas. Walaa tabaaqadu walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina. Tadaaburka waxa bacda tabaaqud loo sheegay, labada qof hadday isku dhacaan oo isku xanaaqaan maxaa ka dambeeya? Inay kala tagaan, sooma? Taana ha samaynina. Haddii xitaa lacalla ay dhacdo, waxa weeyaan heshiiya, islaaxu waa wanaagsan yahay, walaalaad tihiin, marar badan camalkiinni baan la kor yeelaynin xataa tastalixa, ilaa aad ka heshisaan. Digtoonaada marka, isilaaliya. Walaa yabic, mar walba u fiirso sharcigu wuxuu ilaalinahayo u halgam. Intaas waxa weeyaan waxyaalo badan waxa weeyaan loo sheegahayo waxa weeyaan in la ilaaliyo xadhigga walaaltinimada islaamka ku binaysan ama ku dhisan, in la ilaaliyo walaaltinimada islaamka. Walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaar kale beeci yuusan ka dulgadin. Oo qof baa shay iibsaday, dib baad ka imaani, markaasaad leeda meequu kaa siiyey? Intaas anaa ku daray ee ka soo celiyo, iga iibi aniga. Lama ogola, waa xaaraan. Riwaayaad kale rasuulku alayh salaatu wasalaam wuxuu ku daray: walaa yakhtub calaa khitbati akhiihi, yuusan ka duldoonin doonitaanka walaalkii.
Haddii qof walaalkii intuu gabar doonay la siiyey, intuu ka daba tago inuu ka waxa weeyaan isagiina uu uga daba fadhiisto, uu yidhaahdo aniga ha la isiiyo, mar haddii uu qabuul waxa weeyaan uu helay oo la aqbalay, waxa weeyaan lama ogola, iyadna waa xaaraan oo lama ogolo. Ayib, wakunuu waxaad ahaataan, waxaanoo dhan waxay ka hor imaanahayaan walaaltinimada islaamka ku binaysan. Wakunuu waxaad ahaataan cibaad Allahi, alle addoommadiisii, ikhwaanan oo walaala ah. Almuslimu qofka muslimka ah akhulmuslimi, kan kale muslimka walaalkii wey. Mar hadduu walaalkii yahay, laa yadlimuhu ma dulmiyo, ma gardaraysto, walaa yakduluhu ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo, walaa yakdibuhu ma beeniyo, walaa yaxqiruhu ma xaqiro. Attaqwa haahuna, taqwadu halkan ayay ku sugan tahay buu wayushiiru wuxuu ishaarahayo ku farfiiqaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa sadrihi, laabtiisa, alaaa maraatin, saddex jeer. Wuxuuna yidhi: bixasabi imri'in min ashari, qofka waxaa shar ugu filan an yaxqira inuu hoosu dhigo, waxba uusan u arkin, akhaahu walaalkii almuslime ee muslimka u arka inuu isagu ka sarreeyo. Kullu lmuslimi, qofku inuu taxqiir la yimaadana qasab waxay ka dhalataa inuu kibirsan yahay. Kibirkuna waxa weeyaan min alkabaa'iri weeyaan, dembi la galo dunuubta ugu waaweyn ayuu kibir ka mid yahay. Kullu lmuslimi cala lmuslimi, kullu lmuslimi muslim walba, cala lmuslimi muslimka kale, xaraamun waxaa xaaraan ka ah damuhu, dhiiggiisa inuu dilo lama ogolo, wa maaluhu maalkiisana xaaraan buu ka yaho, ma qaadan karo, wa cirduhu sharafkiisa iyo nasabkiisana xaaraan buu ka yahay. Rawahu Muslim baa xadiidka warinahaya min ariiqi Abi Saciid mawla Cabdillahi bni Caamir bni Kurayza can Abi Saciidin. Abu Saciid laa yucraf ismuhu, laakin qad rawaa canhu gayru waaxidin waawradahu Ibnu Xibaan fi Thiqaat. Calmadiini majhuulba haba yidhaahdo, Ibnu Xajar waa maqbuul buu yidhi hawshii Ibnu Xibaan asagoo ku socda, laakiin mutaabicu haystaayo Abu Saalix can Abi Hurayrata yaa jirto, waxa weeyaan oo mutaabacadaas Abu Saalix ayuu kusii xoogsamahaya. Xadiidkuna saynu sheegnay Muslim ayaa soo saarahaya. Sidoo kale in badanoo ka mid xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim min ariiqi Alacraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus can Abi Hurayrata can Nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Sidoo kale min wujuuhin ukhra can Abi Hurayrata iyaduna waxa weeyaan way soo saarahayaan Bukhaari, Muslim. Alimaam Axmed baa soo saaraya min xadiidi Waathilati bn Asqac can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa weeyaan. Alxadiidu السادس والثلاثون, xadiidka 36aad, can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam qaal, rasuulka alle wuxuu yihi: man nafasa can mu'minin, man nafasa qofka ka fayda, can mu'minin qof mu'min ah, kurbatan kurba iyo shido iyo culays saaranoo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mida, nafasa Allahu alle ayaa ka fayda canhu qofka xaggiisa kurbatan culays iyo kurbe iyo shido oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama kurbooyinkeeda ka mida. Rasuulku wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, qofka qof mu'mina culays iyo kurbo saaran ka fayda oo u kaalmeeyo culayskaasi ka dulqaada, maalinta qiyaamo isagana waxaa laga dulqaadi kurba ka mida kurbooyinka maalinta qiyaamada ayaa laga dulqaadahaya. Waman yasara calaa mucsirin, qofkuna maalinkaas u baahi badan yahay. Waman yasara calaa mucsirin, waman yasara qofka u fudaydiya, calaa mucsirin midaan waxba haysanin, yasara Allahu alla ayaa u fudaydiya calayhi qofka dusha, fi dunya adduunyada iyo walaakhirati aakharaba, labaduba Ilaahay baa u fudaydiya. Mucsirku waa qofkaan waxba heli karin, qofkaan waxba heli karin iyo wuxuu haabtatoona aan haynin, qofkii u fudaydiya Ilaahay baa u fudaydinahaya adduun iyo aakharaba, Ilahay baa u fudaydinahaya. Taysiirku marka cala almucsiri labuu ku imaani, laba qodob buu ku imaani. Midi waa mide, qofkan aan waxaysanin haddii amaah iyo dayn uu kaa qaatay inaad ka sugto waana waajibba, fanadiratun ilaa maysaratin in laga sugaba waa mid weeye, nooc taysiirka ka mida weeyaan. Ayib, qaybta labaadoo taysiirku uu noqonayo oo waxa weeyaan soo gudageli waxa weeyaan inaad ama u cafiso hadduu adiga kugu lahaa, ama cid kaloo ku lahayd hadday jirto inaad ka bixisaba dayntii lagu lahaa iyo wixii waa inaad ka bixisaba ood ka guddo. Labaduba waa ataysiiru cala almucsir wey, ataysiiru cala almucsir weeyaan labaduba. Ayib, waman satara musliman, waman satara qofkii astura, musliman qof muslima qofkii asturo marada saaro oonan waxa weeyaan xumaantii wuxuu ku dhacay aanan baalbaalinin oo waxa weeyaan aanan bannaanka la ordin oo waxa weeyaan aan fadeexaynin, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay baa waxa weeyaan adduunya aakharaba ku asturahaya. Dadku waa laba wey: dad wanaagsan oo marmaray xumaantu ka dhacdo iyo dad xunxun oo xumaantu xirfad iyo dhaqan ay u tahay. Dadka wan wanaagsan Ee marmaray xumaantu ka dhacdo, sida wanaagsani waxa weeyaane waajibka ah, walaalkiina xaqa ugu leeyahay in la asturo weeyaan, oo mar xumaan ka dhacday aanan la buunbuuninin, aan la buunbuuninin, loo qarin. Maxaa yeele Alla subxaanahu watacaala wuxuu uhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Maxaa la yidhi? Maxaa u sugan? Ha, lahum cadaabun aliimun, sooma? Ha, kuwa jecel dadka muslimiinta xumaantu inay ku dhex faafto, kan xumaan sameeyo, kanna xumaan sameeyo, qofku marka walaalkii xumaan uu ku dhac aadka ugu farxi, waxaasoo dhan waxa weeyaan dadka sidaa samaynahaya cadaab bay leeyihiin buuri Alla subxaanahu watacaala. Ayib, qofku asagu hadduu banaanka la taagan yahay wixii xumaanta ahay, ooba dee waxa weeyaan sida hadda taagan social media iyo isagu banaanka la taagan yahay, ka hadda asagaa iskhashifee, maxaa loo ceeb asturi? Isagii baa iskhashifayo banaanka la taagan. Waana dadka waxa weeyaan ninka mujaahir baa la yidhaahdaayo, kullu nnaasi mucaafa ila almujaahiruun. Dadka waa la wada cafiyaa ilaa qofka isagu xumaanta la baran oo banaanka la taagan mooyeen. Ilaahay baa dulqaadkiisa ku asturay oonan ku fadeexaynin, markaasaa haddana banaanka la soo taagantood leedahay kanaan sameeyey oo kanaan sameeyey oo kanaan sameeyey, xumaantaadi baad la soo taagan. Marka kaasagu warkiisu meeshu kuma jiro. Alxadiidu saabic wathalaathuun. الخامس والثلاثون آخر نسمة. طيب، صح، السادس والثلاثون ما كنت جميل. Wuxuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Wallaahu ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ahaanahaya, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta walaalkii kaalmadiisa uu yahay. Yacni qofku mar walba oo walaalkii kaalmadiisa uu ku howlan yaho ku jiro, walaalkii uu kaalmaynahayo, isagana Ilaahay baa u kaalmaynahaya. Saa darteed qofka walaalkii kaalmaynahaya waa inuu ogaadaa, xasuusnaadaa mar walba inay isaga laftirkiisa ay maslaxa ugu jirto inuu walaalkii kaalmeeyo. Waa arrin muhiima weeye oo qofku laga yaabo wuxuu ku leeyahay isagaan u danaynahayaa buu ku leeyahay. Waa inaad ogaato adiga laftirkaadu inay kugu jirta faa'iide inay kugu jirto inaad walaalkaa kaalmayso. Waayo walaalkaa kaalmaynta aad u kaalmaynayso maxaad ku helaysaa? Kaalmadii Ilahay baad ku helaysaa, soo ma? Kaalmadii Ilaahay qofka aad sababkii ku heshay wax ma kuu taray mise kuma tarin? Waa kuu taray, soo ma? Marka ada laftirkaada dan baa kugu jirta, adi laftirkaada dan baa kugu jirta. Marka waana wax weynood helaysa weeyaan. Qof kaalmo Ilaahay helayna yuu kaalmo ka doonaya? Cid kaloo kaalmo ka dooni baa jirta? Maya. Nacam. Waman salaka, qofkii qaada ariiqan wado, yaltamisu uu ku raadinahayo, fiihi ariiqa dhexdiisa, cilman cilmi uu ku raadinahayo, sahala allaahu, alla ayaa u sahla, lahu qofkaa isaga, bihi ariiqa sababkii wuxuu ugu sahlaa uu qaaday adduunyada, ariiqan wado, ila aljannati uu ku gaadho jannada. Wamaa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun qolo, fii beytin guri oo min buyuutillaahi guryaha Ilaahay ka midoo masaajida, yatluuna xaalay aqrinahayaan, kitaaballahi kitaabka Ilahay aqrinahayaan, wayatadaarasuunahu ay wada aqrisanahayaan, almudaarasa mufaacala weeyaanoo ay wada wadaagahayaan oo waxa weeyaan ay wada aqrisanahayaan, tafsiirkiisii iyo macnihiisi wax iska wada weydiinahayaan, wada aqrisanahayaan, iska dhegaysanahayaan, wa kuka wayatadaarasuunahu baynahum, ilaa hadday jiraan dadka iyaga ah, nasalat waxaa ku soo degi, calayhim dushooda, asakiinatu xasilooni bay helahayaan, waqashiyathum waxaa daboolaysa, alraxmatu naxariis, waxafathum waxaa hareerayni, almalaa'ikatu malaa'ig, wadakarahum allah Ilaahay baa ku sheegi oo kaga sheekayni, fii man cindahu dadka agtiisa jooga, makhluuqaadka agtiisa jooga, malaa'igtii wan wanaagsani buu u sheegi oo wuxuu leeyahay qoladaas qolo wan wanaagsan masaajidaydii ku jirta oo kitaabkii Rabbi waxa kitaabkayga akhrisanayso oo sidaa u wanaagsan baa jirtee la socda, wuu sheegahaya. Qof halkaa lagu sheegayna waa qof Ilahay agtiisa sharaf kale weeyaan. Waman bata'a qofkuu dib mariyo uu daahiyo, waman bata'a qofkuu dib mariyo, bihi mankaasi camaluhu camalkiisu, lam yusric bihi ma dedejiyo horay ma mariyo, nasabuhu abtirkiisu waxba ma taro. Rawahu Muslim xadiidka warinaya min riwaayati Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata Waxa weeyaan waana xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeye. Ragga qaar ku bushiyaa jira ana alacmasha lam yasmacu min Abi Saalix, ma uusan ka maqal. Marka laakiin laba koraba xadiidka waxaa soo saaraya alimaam Muslim, waana xadiis saxiixa weeyaan. Ayib, maxaa yeelay Daaraqudni baa wuxuu sheegay lafdi Asbaat ibni Muxamed uu warinahayo can ilacmashi oo Acmash uu leeyahay xudidtu can Abi Saalixin, xudidtu can Abi Saalixin. Marka macnaheedu isagu muusan ka maqle, waa looga sheegay wey. Acmashna tadliis yar tadliis buu leeyahay, tadliiskiisuna waa waxa weeyaan waa dhib weyn geysan mahayo cidda ka warinaysa haddii Shucba hadduu noqdo. Shucba saddex ninoo waxaa jira hadduu ka wariyo xadiidka tadliiskooda waxba uusan dhib lahayn: Alacmash Sulaymaan bn Mihraan Albahili Alkahili, Qataada bnu Dacamata Asaduusi Albasri, Abu Isxaaq Asabiici, Camr bn Cabdillah Abu Isxaaq Asabiici. Saddexdaasba kafaytukum can tadliisi alaaatintu weeyaan. Ayib, hadda marka kama warinaya isagu, waxaa ka warinaya Asbaat ibnu Maxamed, laakiin mar walba ninka tadliiska lagu sheegay haddii mukharaj lahu fi saxiixi Albukhaari wa Muslim hadduu noqdo aw fi axadihima, fiiro gooniya buu leeyahay, kuma degdegi kartido. Soo Bukhaari iyo Muslim usoo saareen waan ku daciifin oo waxa weeye degdega lagaa dhegaysan mahayo. Jamiil. Bukhaari Muslim intiqay sameeyaan wax la yidhaahdo, marka waa masalo war badan u baahano halkan maxalkeeda uusan ahayn. Ayib, ka soconayna. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waman salaka ariiqan, qofkii waddo qaada isagoo cilmi raadinaya, waad safartay adoo cilmi doonaya, magaalo kalaad u safartay, waddadaa iyada eed qaadayso Ilaahay wuxuu kugu sahli wadda aad jannada ku gaadho. Hadalka macnihiisu waxa weeyaan cilmiga dalabka aad dalbayso jannaad ku mutaysani, waad ku janno geli weeyaan. Halka waxaad ka garanaysaa cilmiga iyo dalabkiisu inuusan wax sahlan ahayn. Qofku mar walba oo uu rixilaysanahayo, dalabulcilmi uu ku jiro, cilmigii uu u safrahayo, waa qof waxa weeyaan haya waddadii jannada uu ku gaadhi lahaa. Saa darteed qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga dalbahaya waa qof waddadii jannada haya weeyaan, qof waddadii jannada ku taagan weeyaan. Saa darteed baa loo baahan yahay qofku noloshiisoo dhan inuu ahaado daalibulcilm. Maraad adu wax faa'iidaysato iyo maraad wax faa'iidaynayso, cilmiga inaad ku dhex jirtid. Sharaf haddaad rabto, janno haddaad rabtid, jahli inaad ka baxdo, cilmiga inaad ku dhex jirtid. Ayib, jannaad ku mutaysanaysaan. Kadib wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ma jiraan qolo masaajid, beyt guryaha Ilaahay ka mida iskugu imaani, kitaabka Ilaahay aqrisanahaya, mudaaraso ku samaynahaya, ilaa hadday jiraan xasilooni iyo raxmad ku soo degta, malaa'igtoo hareerayso waardiyey waxaa weeyaan soo xaadirta, howlahan ay helahayaan iyo wanaaggaas ayay helahayaan. Ilaahay baana ku sheegahaya malaa'igtiisa ag joogta ee wan wanaagsan ayuu waxa weeyaan uu waxa weeyaan agtooda uu ku sheegahayaayo, waxa weeyaan uu leeyahay dad wan wanaagsan, dad wan wanaagsan oo noocaasa ayaa waxa weeyaan ayaa masaajidkaygii baydo min buyuut illaahi ka mida ku cibaadaysanahaya, kitaabkaygii aqrinahaya oo waxa weeyaan wan wanaagsan. Ayib, kadib baa wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka waxa weeyaan camalkiisu uu daahiyo, meeshii waxa weeyaan la rabay uu kadib mariyo, lam yusric bihi nasabuhu. Qofka waxa weeyaan camalkiisu isagu uu gadaal mariyo oo camal wanaagsan aanan la imaanin, nasab uu leeyahay waxba u tari maayo, mana horumarinahayo. Maxaa yeelay cibradu ma aha iyo waxa la fiirinahayo abtir ma aha, sawir qofna ma aha iyo midabkii toona iyo waa ree hebel toona ma aha. Waxa la fiirinahayo waa camal wey. Camalkaadii hadduu ku dimariye khalaas, camalkaadii hadduu ku hormariyena alxamdu lilah. Camalkaa weeyaan marka micyaarku waa camal weeyaan. Waxba marka qofka u tari mayso hadduusan isagu camal la imaanin. Waxa weeyaan dhal awliyaan ahay iyo Dhal culimaan ahay iyo dhal shariif baan ahay iyo waxaasoo dhan waxba kuu qaban mayso. Ha, waxaad rabta shariifka ugu shariifsan noqo, waxaasoo dhan waxba kuu qaban maayo haddaan lagaa haynin camal, haddaanan lagaa haynin. Abu Taalib yuu ahaa? Soo rasuulka adeerkii mayn calayhi salaatu wasalaam? Xaggee jira? Soo gaalnimo kuma dhimanin, waxa weeye naarna kuma jiro. Ayib, maxay u tartay marka? Waa yahay ma u tari lahayd waxa weeyaan waa rasuulka adeerkii weeyaan, isagu xoogaa waa malafkiisu gooni weeyaan miyaa marka? May, bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu aad uga murugoodo waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaau. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadii dhashay baa naar ku jirta oo gaalnimo ku dhinteen. Hooyadii iyo waxa weeyaan rasuulka aabbihiiba calayhi salaatu wasalaam gaalnimay ku dhinteen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam nin maruu yimid oo ku yidhi: aabbahay xaggee jira? Wuxuu yidhi: ina abii wa abaaka fi nnaar. Xadiidka Muslim buu ku jira. Aabbahay iyo aabbahaba naar bay ku jiraan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku fi Saxiix Muslim weeyaan. Dadka qaar diraayada xadiidka iyo sinaaca alxadiidiya war badan aan ka haynin baa waxay isku dayeen inay daciifiyaan xadiidka, waxaan waxba ka jirin bayna keeneen. Suyuuti oo ugu horreeyey wax ka soo gurguriyan, waxbana kama jiro. Xadiidku waa saxiix, cid daciifisana ma laha, waana sidaa uu xadiidku sheegay weeyaan, rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii intuu ziyaartay meel Abwaa la yidhaahdo ku aadsanoo bayna Makkata waalmadiina, yaa uu ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada la ooyey, maxaa jira yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: inaan ziyaarto ayaan Ilaahay weydiisto hooyadii qabrigeeda, waa la ii fasaxay. Inaan dembi dhaaf u weydiiye Ilaahay baan waxa weeyaan weydiisto, waa la ii diiday. Waayo lama ogolo qof gaala inaad tiraahdo Ilaahay ha u dembi dhaafo. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu aabaa'ahum, sooma, walow kaanuu uli qurba miyahay? Marka waxa weeyaan lama ogolo. Min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim, saas wey aayaddu. Marka waxa weeyaan marka waxba tari maysa waxa weeyaan nasabkaygaa wanaagsan iyo cid qof wanaagsan baa i dhalay iyo abtirkaygaa hebi halkaa mara iyo laandheeraan ahay waxa kuu tarto. Ayib, aakhira naarun baa ku quwaaxi. Jamiil. وذكرهم الله في من عنده ومن بطأ به عمل لم يسرع به نسبه وهو ما ترهيه. الحديث 37، حديث 37، عن ابن عباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه. Wax rabbigu ka xadiidku ka warinaya wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: in Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Ilahay buu ka sheegaya marka xadiidku xadiis qudsi. Alla wuxuu waajib kataba, wuxuu qoray alxasanaati wanaagyadii iyo wasayi'aati xumaanyaalkiiba. Uma bayana dalika, waa faahfaahiyey. Faman hama bixasanatin, qofkii wanaag hamiya, falam yacmalha, laakiin aanan samaynin, katabaha Allahu cindahu, Ilahay alla agtiisa wuxuu ugu qoraa xasanatan kaamilatan, xasano dhammaystiran. Fiiri, yacni qofkani wanaag buu damcay inuu sameeyo, waxbaa ka hor istaagay, way u suurtoobi weyday, laakiin wuu niyooday, ajir baa looga qori oo hal xasanaa loo qori. Muusan samaynin hadda ogow, niyadaas iyo go'aanka uu qaatay baa xasano loogu qorahaya. Ayib, hadduu sameeyo ka waran? Ayadu kaba sii daran. Waatan fiiri marka. Wain hama bihaa, hadduu hamiyoo doono, facamilahaa, uu sameeyo samayn ku daro, katabaha Allahu cindahu, wuxuu ugu qoraa cashra xasanaatin, 10 xasano u qoraya Ilaah. Halkii xasana buu laban laabaya, halkii xasana iyo 10 jeer lagu dhufanaya. Kasii daran, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laban laab, ilaa adcaafin laban laabiyo, kaiiratin fara badan. Intaasoo jeer buu Ilahay kuu laban laabahaya. Ilana Ilaahay agtiisa wixii yaalla wax go'ana ma aha, wax la xisaabiyana ma aha, sooma? Marka Ilaahay baa adiga kuu laban laabahaya. Ayib, wain hama, haddii uu doono, bisayi'atin, xumaan, falam yacmalha, uusan samaynin, katabahaa cindahu, alla agtiisa wuxuu ugu qorahayaa xasanatan kaamilatan, wanaag waxa weeyaan dhammaystiran buu ugu qoraya, xasana kaamil ugu qoraya. Halkan waxa weeyaan qofkii xumaan buu hamiyey, xumaantii uu hamiyey ma uusan samaynin. Muxuusan u samaynin? Laba midun: inay u suurtoobi weydayba. Xumaan buu rabay inuu sameeyo, waa waxyaalo kalea ka hor istaaga, way suurtoobi weyday isaga, laakiin qasadkiisa iyo niyadiisuna inuu sameeyo ay ahayd, keliya way u suurtoobi weyduun. Ama waxa weeyaan wuu hamiyey laakiin gadaal buu iska dhaafay. Middaa dambe weeyaan miduu ajirka ku helahay. Xumaantii intuu hamiyey haddana uu iska dhaafay, taasuu ajir ku helahayay. Laakiin qofkii isagu intuu xumaan u socday si kale waxa uga hor istaageen, kaasuu ajir ma helahay isagu, leanna imtithaalba muusan la imaanin, sooma?
Wax yani uu sameeyey hadda ma lahaba. Ayib, wain hama biha, hadduu hamiyey, facamilaha, uu sameeyey xumaantii, katabaha Allahu, alla wuxuu ugu qorahayaa xumaantii sayi'atan waaxidatan, hal xumaan. Xasanadii markuu sameeyeyna maxaa loo qoray? 10 ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Marka waa fadliga Ilaahay weeyaan, fadliga Ilaahay weeyaan. Ayib, sayi'atan waaxidatan buu qoraya. Rawahu Albukhaari, Muslim xadiidka warinaya min riwaayat Aljacd Abi Cuthmaan can Abi Raja Alcutaaridi can Ibni Cabaasin, wallahu aclam.